Wataa oo xabsiga haddii layga daayo, wuxuu yidhi ballan ku qaaday xabsiga haddii layga daayo in dad badani aan xasuuqi doono. Shaqo badana ii taale. Xataa waa laisku dayay in Haashim Damiir lagu sii daayo oo xabsiga uu ka baxsaday la dhaho.
Waa ujeedin soo maahan? Gacanteyda ujeedin see noqotay? Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waaye dhaawacyo hore waxay ma igu yaaliin. Waa ujeediin dhaawacayga meeshaas qodobaa laga tolay, sagaal qodobaa ka tolan gacanteeda. Way bararta hadda, way madoobaatay. Gacanteeda kale waa ujeediin gacmahayga inuu jirkayga meelo badan oo dasgalinaa jiro.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Videoga like saar. Labadan beriba waxaa baraha bulshada haystay gabadha la Rayaan Bajaaj oo Nairobi lagu dilay. Muuqaalkii argagaxa lahaa ee laga sheergareeyey oo meel walba qabsaday, ayadoo dhiig ka socda oo la garaacayo, kab iyo feer iyo haraati dad inta galoofi soo gashtay. Laakiin waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa, beentaadoo badatay runtaada u baasbaxdaa. Soomaali heer waxaan joognaa annaga wax walba oo la sameeyo, nin inaag isku dhaco, wax la sameey, kan wax walba prank laga dhigo. Waa kala tagnay, prank waay kana prank. Rayaan dadku way aamini waayeen, waxay dhaheen Rayaan wax la dilay ma jirto, waa prank. Waxay raadinaysaa waday lacag ku hesho, waxay raadinaysaa wadda hadalhayn lagu sameeyo, wadda sidaana. Waayo waxaa la yidhi maxay usoo hadli weyse haddayba dhaawac uu gaaray ee runtahay, maxay usoo hadli weyse? Ugu dambeyn Rayaan Bajaaj ayaa live soo gashay, garabka midigta ana tustay mididii looga dhuftay dadka dhaawacyadii soo gaaray mid ka mid ah. Waxayna tiri garabkan muuqaalka sida bilowga ku aragteen hadeertaan waa idin tusi doonaa, qaybta dambena waa arki doontiin.
Dhaawacyo hore waxay ma igu yaaliin. Waa ujeediin dhaawacayga meeshaas qodobaa laga tolay, sagaal qodobaa ka tolan gacanteeda. Way bararta hadda, way madoobaatay. Gacanteeda kale waa ujeediin gacmahayga inuu jirkayga meelo badan oo dasgalinaa jiro.
Garabka midi la iiga dhuftay sagaal qodob ayaa la tolay. Gacanta kale ayadana xoogaa way madowdahay. Waxay tiri dhaawacyo badana igu yaal oo caloosha iyo gudaha ah, marka idima tusi kariyo. Wadii waa qalade, gabar waay, cawro ama isqaawini intaanaba hadda aba ku filane. Sidaas ay tahayna weli lama aaminin oo waxaa la leeyahay Rayaanay, wejigii lagaa garaacay, madaxii lagaa garaacay, dharbaaxyadii lagugu dhufanay, wejigaaga wax garaafa uu leeyahay ma jirto, nadiif baa tahee walaalay, waxaana waa fake dhaawaca samaysatay. Soomaali lama qancin karo, Soomaali lama qancin karo. Bini aadam waa laga aamusaa, hawshaada laga wataa. Maalintaa isdhehdi dad baan qancinayaa, waa hoogtay.
Nafteeda oo halis gasho halkaas midi liiga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank. Okay, so dadka beenta iga sheegaya dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anagaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegina. Okay, marka
Ma qancin kartid wax walba, wax walba, wax walba oo sheegtid. Rayaan hadda waxay kaloo sheegtay
Dadka dhaawaca i gaarsiiyey yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan daasuro isbitaal waa jiifay waxaan maalmo ka hore.
Rayaan Bajaaj waxay sheegtay dadka dilay inay Soomaali yihiin, gabadha shirqooshay ay Soomaali tahay, ninka garaacay uu Soomaali yahay, laakiin aniga Soomaali ma uu ku tilmaami kariyo, cadow camal ay ii garaaceen bay tiri, cadow wuxuush ah. Wallahi waa cadow qofka sidaas u galay, waa wuxuush. Muuqaalkan muuqaal hadda ma ahan, habeen hore la dilay ma ahan, muuqaal muddo ka hor la dilay oo markaas waxay tiri rakaataa liigu haystay, waa soo daynaynaa haddaa hadashid, haddaa sheegtid, maraan soo kabsanay waay bay tiri.
Daasuro isbitaal waa jiifay waxaan maalmo ka hore dhaceen. Videoga xilliga idin soo gaaraya waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay, waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaaday.
Marka gabadha balaayo dhanay ku dhex jirtaa.
Shalay muuqaal aan soo geliyay xataa waxay dhehaysay nin aniga i qabo ayaa muuqaal qaawan iga haysto, igu rakaataynaya. Soo tii aan dhahay soo qarxi dheh nin adig ku qabay asi unbaa ku ceeboobaya. Marka Rayaan waxa lagu dilay ilaa hadda ma aysan cadaynin. Waxay tiri dadkii waa lagu raad joogaa, qaarna waa lasoo qabtay, qaarna waa la raadinaya. Arrintii dowladdan ku wareejiyey, hadeertaa ma rabo inaan ka hadlo, wax badan aan ka sheego ilaa ay dowladda baaritaankeedii waxeeda ay soo dhamaysato.
Laygu cabsiinaya. Soo markii dambena banaanku imaaday, markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah. Inkastoo hadda raysanayo, dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto, waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheeda, anaaba maxaa la dhahay hal ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli, ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen.
Dowladda Kenya. Marka Soomaaliyay, halis ilaaliyo. Dadka Nairobi jooga gaar ahaan halis ilaaliyo. Saaxiibtee u socdaa iyo saaxiibkee u socdaa iyo asxaabtaan aadayay haliska ilaaliyo.
Intaas kabacdi waxaa idin dhaamaaqaan waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo, waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. Soo marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. Soo dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dadaa aqaanaa ku jiro. Soo marka insha Allahu tacaala investigation aan socdo, markuu dhamaado anaa idinla soo wadaagi doono dadkay.
Waa la isdilayaa maalin walba, lafaa la helay, meyd baa la helay, dhaawac baa la helay, kan baa la helay, kaas baa la helay, kan waxaasaa la wadwadaaye. Haliska ilaaliyo, wallaahi oo bilahi halisaa lagu jira, halis halis. Haashimna waa kaa, Haashimna dhinacu hawshiisa ka wataa oo xabsiga haddii layga daayo, wuxuu yidhi ballanuu ku qaaday, xabsiga haddii layga daayo in dad badani aan xasuuqi doono, shaqo badanaa ii taalay. Xataa waa laisku dayay in Haashim damiir lagu sii daayo oo xabsiga uu ka baxsaday la dhaho. Yani Kenya lacaga ka socoto. Haddii dowladda Kenya ay soo hadlaysay ayaan dhaweyd muuqaalan soo daayay oo ay leedahay xabsiga ku jiraa, weli ma baxsan, laakiin Haashim in la sii daynaayo ayay u badan tahay. Ballanuu ku qaaday haddii la daayo siduu rajaynayo inuu dad badan baabi'in doono oo ciil u hayo. Haashim baxsay, Haashim ishiisa u jeedaaye, Haashim xabsi waa ka baxsaday.
Na tus mar labaad idinkugu celceliyaa intaan ka bacdi intaa u socotiin, macnaha inaa dhaawac ma jeceshiin inaa fiirsatiin, waa ujeediin meesha way toltolantahay weli, xataa caygiri laygama furin. Dadka qaaraa la dhahay dhaawacyadan dhaawacyo hore waaye, dhaawacyo hore wax ay ma igu yaaliin. Waa ujeediin dhaawacayga meeshaas qodobaa laga tolay, sagaal qodobaa ka tolan gacanteeda, wayba barartaa hadda, way imadoobaatay. Gacanteeda kale waa ujeediin gacmahayga inuu jirka.
10 jirka dhalashadiisa yaqaanaa oqoo waaye, waa cunug abuse lagu haayo markaas. Laakiin habreertu intay wiilkan midi gasha sababtii Soomaaliya gabadha u geysa, taas waa in habreertu ka jawaabtaa. Gabadhan ayadan dacweynin ay habreertu iska maslaxda.
Qaali quruxey, maamada gabadha habriirteeda waa lala hadlay. Waxay tiri ciddii dacwadii qabta hay soo dacweyso. It means iyada lafteedu way ku lug leedahay hawshana. Familiga wax weyn baa ka qaldan gabadhan, waxyaalo qaar aa ku dardarto, waa bini aadan, laakiin qisadan way jirtaa, waa wax dhacday. Ku soco qaali, soo dhamaystir.
Awalaad macaano, qisadu way jirtaa, waa wax dhacay, waxyaabana waa lagu soo darayaa, si u fiirsayaa, waxyaabana waa lagu soo darayaa. Laakiin anu waxaan dhihi lahay gabadhan maadaama ay maanta qaangaar tahay, iskuulladay dhiga jirtana ay tiri waan xasuustaa, 10 jir Yurub laga celshay mu u malaynayo iskuulka uu dhiga jiray inuu xasuusto. Ama waxay tiri 10 sano gabar saaxiibtay aan telefoonkeeda password iigu xirnaa. 10 jir Yurub jooga Soomaalidu ma siiyaan ee telefoon.
Qaali quruxay, adaa ku watee mili maqlaa horta?
Ustaad, si fiican.
Qaali qurux, adaa ku wato, waa sax. Marka la leeyahay ninka habaryartaa qawmaha ku kufsaday, yes, dhinacay fiirinay hadda idin tusaya, fiirsada bil muudkana gala, waa sax waaye. Yes, wax yar suga horta, ma loo jeedaa?
Si fiican baa ugu jeednaa.
Wax yar ila dhegeysta marka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, midiyaa lagugu dhiftay?
Haa.
Waa la socdaa mididaas?
Haa, marmaraa xanuun igu soo kacaa.
Waa socdaa?
Haa, waan suuxaa.
Waaya, midida maxaa lagugu dhiftay oo wiilka kugu dhiftay?
Anigaa habreer u dacwooday oo arrin ninkeeda ku saabsan u sheegay. Marka ilmihii dhexdoodeena ninkeedii kula hadashay oo ay ku canaanatay. Ilmihii mid kamid ahna ii xanaaqay oo dhahay ma saasa yacni aabbahay dhihi kartaa?
Okay, bardo, okay, jooji, okay, jooji.
Tan waa midida waaye markii oo lagu dhuftay, marka oo kufsiga uu wareysanayo waa fiirsadaya, markaas waaye dhinacay fiirinee. Ee shaashadda 10,000 noo gaarsiiy bilis.
Fardowsa Nuur ninkeeda inuu ku kufsaday adoo iyadoo guriga ka maqan, ma sax ba? Ninka habartaa inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, soo sax maa?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowdataa.
Waa aragteen, sax?
Gabadhan walaal waxay samaynaysaa.
Ustaad, bal ku soo celi wax yar.
Ay sug sug ay marka wuu ku kufsaday marka la dhahayo Wuu ku kufsaday marka la dhahayo haye, wuu ku kufsaday marka la dhahayo, fiirsada dhinaceeda midigteeda ayay fiirinaya, okay.
Quraxay, wax yar raaliha walaal. Walaashay, wax yar raaliha, wax yar ku soo celi, one minute. Ustaad, one minute ku soo celi.
Wiilka ku dhiftay.
Anigaa habreer u dacwooday oo arrin ninkeeda ku saabsan u sheegay. Marka ilmihii dhexdoodeena ninkeedii kula hadashay oo ay ku canaanatay. Ilmihii mid ka mid ahna ii xanaaqay oo dhahay, ma saasaa yacni aabbahay dhihi kartaa?
Okay, Fardow, okay.
Okay, hadda waay marka su'aashaan weydiinay markay jawaabaysa fiirsadaya.
Okay, jooji. Fardowsa Nuur ninkeeda inuu ku kufsaday adoo iyadoo guriga ka maqan, ma sax ba? Ninka habartaa inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, soo sax maa?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowdataa.
Okay.
Marka sababta adiga
Waa ujeednaa.
Sweden lagaaga
Kuwiinay muudka gal walaal.
Waa aragteen sooma gabadha aniga maba maba arkinba, ka waran haddaa waa dhegeysa laakiin uma fiirsanba.
Qaali qurux baa ku wadatay si fiican oo aragnay ha. Qaali qurux ba dumarka wax u fiirfiirsaday. Qaali qurux soo dhawow.
Dhageysa, dhageysa, aniga waa fiiriyay gabadha markii uu leeyahay abtiga maa ku kufsaday, way iskala maroojinaya gabdhaha. Gabadha indhaha saas intay u kala rogto ee xagga fiirinaysaa.
Yes, indhahay rogroge waa.
Taas eragaas aniga inuu waxba ka jirinaa u malaynaya, sababtay tahay waa su'aal gabadhan dhinac looga sharaxaayo.
Okay.
Qaalo qurux, wax yar aan kugula dhuuqe.
Mididana waxay dhahda fiiriya.
Qaalo quruxe, wax yar aan kugula dhuuqe. Gabadhan 2019kii Hana Abuukar bay u timid. Hana Abuukarna xala waxay qiratay gabadhan weligeed inaysan kufsi u sheegin oo xale ay ugu horreysay. Kufsigan waa wax hadda gadaal laga keenay, I believe so.
Abbay, kufsigan waa lagu daraa, kiisaana lagu raadinayaa. Runta haddii laysu sheego, runtana Soomaalidu way ka gambataa.
Maya, horta Badraanay, Badraan, horta waa runta. Habaryarteeda markay saaka hadlaysay waxa dhan way sheegtay in midi la geliyey, in gabadhaani la soo tarxiilay, aabaheeda, awowgeeda, ciddii oo dhan ilaa Nairobi. Habaryar ilaan way ku taqaanaa, wax walbay ka sheekaysay.
Habarirta Maxamed adaa ku wataa habarirta joogtay Nairobi xala waa tiri sheegaysa maqlaysa.
Dhegeyse, maya, aan kuu sheegay. Aa waxay tiri wax walba way sheegtay, laakiin waxay tiri in ninka uu midida way sheegtay, waa sax, waa lagu dhuftay tiri, midida way leedahay, dhaawac ilaa hadda wuu ku yaalaa, laakiin waxay tiri kufsiga afkaagan ka maqlaa. Hana Abuukarna hadda ka hor mar bay u timi dhowr sano ka hor, way u sheegtay gabadhaasi ahayd oo inay caawisidaan rabaa, meeqa sanaa jirtaa bay tiri, markaas 17 inay jirtaa umalaynaa. Yes, marka Hana waxaan ku dhahay tiri qof aan qaangaar ahayn ama qof qaangaar aan la soconin ma caawin karo. Wax dhan way ii sheegtay, laakiin kufsi caawa iigu horreysay tiri, ma fahanti?
Ah, saasay ahayd Maxamed.
Labadaba anaa dhegeystay, labadaba anaa
Saasay ahayd. Marka kufsigan hadduu gadaal ka yimid.
Labadaba anaa dhegeystay, Hanada anaa dhegeystay, habaryartana anaa dhegeystay, yes.
Ah, exactly. Ma hubna marka, Allahu yaclam wallaahi.
Ah, laakiin midada way jirtaa.
Habaryarta xala way saarneed, waxay tiri aniga midida way jirtaa, inay soo celiso walaashayna waana ogahayay tiri, walaashay iyo walaashayaana isku dhacay tiri gabadhan, laakiin erayga xataa ay leedahay abtiyaan u sheegay, habarir ninkeeda aa igu qeyliya, asaa habarar u sheegay, asaa wiilkeed muddada gasha. Eraygan xataa xala saas uma aysa sheegayna. Ani waa dhegaysanaya, meelan ka dhegaysanaya halkaan, laakiin waxaan ku leeyahay gabadhan kufsigan ee wado waa wax lagu soo darooyo. Marka Ilaahay ha u fududeeya ayadana wixii saxda inay ka hadasho, wixii qaladan inay iska daysaan aniga maaragtay isdhihi lahaa.
Maya, kufsiga
Laakiin su'aal baa idin weydiinayaa Qaali Qurux iyo Badran iyo Maxamed iyo gabadha in midi la geliyo maxaa ku kalifay oo halkaa heerkaa la gaadhsiiyo? Gabadha iyadoo la soo celin karo oo tartiib loo soo celin karo, laakiin in la dilo oo waxa weye dhaawac la soo gaadhsiiyo ma keeni kartaa kufsigan lafteeda?
Gabadha sida ayada ay sheegtay, hadda ani gabdhaha ka hormaro, ayagana waa siinaa. Badraan si fiican ay ula socota sheekada iyo Qaali Qurux. Gabadha ayadaa waxay tiri midida waxaa la ii geli bay tiri ninka markuu intaa taabtay aan hooyadii habaryarta u sheegay. Habaryartii ninka waxay kula arrinta ku weydiisay carruurta dhexdood, way kula qaylisay, buuqa meesha ka dhacay. Caruurta mid ka mid ay dhahay aabey maa saas leedahay, aabey maa saas waxaas ka sheegay, aabey maa la dagaalay, sidaasuu midida igu geli, qolaan isku xiray tiri, xataa weliba oo fur lay dhahay, ma fahanti?
Iyo Batraan, ku soco.
Walaale, horta Maxamed oo hadeerta ma aqaan inaa newska la socotid. Waxaa jiray wiil hadeertaan maxkamad lasoo saaray ee 17 jir ahay, walaashiisa ku 20 jir ahayd ku dilay jaajar, muddo ku geliyey. Mala socotaa kiiskaas Sweden ka dhacay?
May.
Wiil yar oo 17 jira walaashiis jaajar Samsung Gabadha walaashi may, wiil waaye, wiil yar oo toddobiyo
Goor waayaa u malaynaa.
Soomaali miya?
toban jira baa walaashiis jaajar wuxuu u geliyey jaajarka Samsungkii ka loonaysatay, wuxuu u geliyey midi. Ma fahamta? Gabadha way u dhimata. Ma garata?
Laa ilaaha illa Allah. Waxaa sheegay adu wax 3 bil 4 bil ka hor, sax?
Haa, kiiska hadeertana wiilka maxkamadiisa lasoo go'aamiyey, go'aanka laga soo gaaray.
Intay ka dhacday xaafadda ani aan deganahay, xaafadda ani aan deganahay kule iyo Tabori waa radio Tabori jooga malin. Xaafadda aan deganahay ee Xamar Kulan, xaafaddaani ka dhacday, xaafadayday ka dhacday. Reerka deriskeyga aan sida aan arkayba.
Marka yacni ilmaha Ilmaha waxaan ka soo wadaa, waxaan kugu soo qaatay kiiskaas, waxaan ka soo wadaa.
Wiilka maya Wiilka walaashiis jaajar ayay ka qaadatay.
Haa, Samsung ay ka qaadataa.
Midiyuu geliyey, midiyuu geliyey, uu asagii waa la xiray, gabadhii waa dhimatay.
Ha.
Caruurta kalena gaalada ka qaadatay reerka, ma fahanti?
Exactly. Marka carruurta kale lama soo bandhigin, laakiin wiilkaasi gabadhaas kiiskooda.
Reerka isku
Marka muhiimka waxaan usoo qaatay wiilkaasi gabadhaas guriga.
Waa mar hore Waagaas aniba waaba iskaabula maba ahaynbe, mar hore eede.
Haa, maya, kiiska waxaan usoo qaatay go-aankiisa waxaan usoo qaadanayaa, yacni midida maxaa keenay wiilka yiri, moog tahay hadduusan kufsi jirin maxaa midida keenay? Ilmaha yaryarka markay guriga wada joogaan oo ilmo yaryar oo isdaba xigxiga ay yihiin oo tirada ay ka bateen, khaasatan Soomaalida, ma fahmaysaa? Yacni way iska ficiltami karaan, wax yara ilmaha isku qabsan karaan. Jaajar hadeertaan fiiri, gabar dhan baa u dhimatay oo 20 jir ahayd oo lasoo koriyey oo dugsi sare dhamaysay oo nolosheeda hiisan lahayd, ma fahmaysaa? Marka ilmaha ma umale aniga kiiska hadduu jiray ankee ilmo isqa qabsi dhexdooda eh, midida ilmaha waa iska soo dafaan haddaan meel sayfa laga dhigin. Marka ani ma umalaynayo in kiisaas weyn oo kuufsiyaa cunug yaro ayada wuu iga yaraabay tiri wiilka midida igelinayo huur ayada ten waring ayada laftarkeeda aysan saas uga riyageereynin kufsiga inuu saa u weynaa aysan u fahansanin cunug ayada kasii yar uu saas uga riyageereyn karaa ama aabahay maa waxa iska sheegaysa cunug weyna waxaa garta. Marka ilmaha waxaan midiyaha iyo alaabaha qalabaadka guriga yaalla way ku ciyaaraan haddaysan dadka waaweyn ka qaban, ma fahanti? Marka ma umalaynayo kufsigan sheekadan gadaal baa looga soo daray anisaan aaminsanahay, because qof hore haddaan loo maqal oo xalale la maqlay sheekadan gadaal baa looga soo daray.
Okay. Batran, aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waa la isdaba sugayaa meega, raalli ahaada. Queen Soomaaliya, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamo walaalayaal. Ilaahay horta afkeena wixii maaragta malada iyo beenta Ilaahay hanaga dhowro. Maaragta waxaan ku hadlayna horta kelmad Ilaahay uu nagu cadaabaya Ilaahay kama dhigo. Horta waa la isdulmaa duniyadan oo laysma dulmo lama dhahayo. Ilmo markii lasoo wadan laga soo qaado wadankoodii oo waalidkood laga soo kaxeeyo oo maaragta ilmahaaga intaad kusoo dhex darto aad keento, horta culays badan baa ku saaran, mas-uuliyad badan buu horta waalidkaa soo qaaday. Waalidka safety wuu arki karaa horta inuu cunugii haddii ilmihii uu isku heen waayo inuu celiyo, safety wuu dareemi karaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay ee gabadhaasna maanta ay ka hadashay in midi horta la geliyo. Kufsiga xagga iga dhig, waa lasoo sameyn karaayo, dee waa wax dib kiiska loogu weyneysan karo. Midida oo laisku wada raacsan yahay horta inay xaqiiq tahay la sheegay, habaryartana sheegtay. Wuxuu ku yimid sad la cunaba sabab laha la yiri, sababtii uu ku yimid iyadana xaqiiqdeeda in la helo way wanaagsan tahay, oo siday hadda ayada u dhigtana waa wax dhici kara. Oo ma dhihi karno way dhici kartaa ma way dhacdaa ama way dhacday ama way dhici kartaan ma dhihi karno, Ilaahay baa naga ogu xaqiiqda og. Laakiin in la celiyo cunugtaas waxaa laga yaabaa inay safety u ahayd, ayadana safety u ahayd, familkana ay safety u ahayd. Maanta laakiin ay kusoo fekertay sidee nolol wanaagsan ku heshaa. Hooyadiina ay dareentay inay gabadheeda maanta isku fillaatay oo hooyadii ayada dhashay ay ku fakartay inay gabadheeda hadda dacwooto oo sidii ay ugu noqoto wadankii shalay laga soo kaxeeyey. Laakiin shalay habaryartii kaxaysay ee meeshaa geysay inay gabadha habaryarta u tahay, hooyadeedna wax u qabato, ay nolol wanaagsan gashay shalay u kaxaysay. Laakiin qadar Rabbi annaga inaan aamino waaye inay dhici karto oo mididaas ay dhacdo gabadha kuga dhacday, oo laakiin maanta ay familkiina haddana isku afgaran waayeen gabadhii inay lasoo celiyo.
Marka gabadhaasna waxaan dhihi lahaa, wax walbo aad dembi Ilaahay agtiisa uga gelaysa ka fogow, oo wixii Ilaahay kugu ogyahay iyo siday wax u dhaceen u sheeg. Familkaas oo waalidka ahna dhibaato ha gaarsiinin, sidii maaragta aad adiga wax ku hagaajisan karto ku hagaajiso. Koley aniga tala iga tahay, labada dhinacna inaan dembi ka galo ma doonayay. Marka insha Allah walaalayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Maxamed Buskud dhammaan inta
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, mahadsanid, mahadsanid isku hay hay.
Asalaamu calaykum.
Ramla, Ramla baby, Ramlo baby gabadhan ku qoran tahay, soo bax walaal, mud ka soo bax, dhex seexataa umalaynaa. Okay, Fartuun, Fartuun soo dhawo, Fartuuno.
War waa aniga Ibraahim weeyaan.
Ibrahim, Ibrahim, sorry, Ibrahim soo dhawo.
Waa idin salaamayaa, waan dhowahay. Horta su'aalaha aan isweydiino, kubsiga waa dhowr nooc weeyaan. Gabadhan ma gudaha u galay mase wuu u burburaashiyey? Su'aalahaas ha la isweydiiyo. Waa fahamteen soo maa? Gabadheeda 10 jir ah la kubsaday, iskuul maba tegi kartaba. Waa garateen soo maa? May socon karaysaa? Rag waaweynaanu nahay, dad waaweynaanu nahay, wax walbaan soo aragnay.
War Ibrahim, burash beele, burash beele, waxay tiri wuu itaataabtay, ma fahanti?
Hataa taabta miya bis dhib mala kaas.
Wuu itaataabtay tiri burash baa
Kaas dhib ma laha, dhib ma laha. Marka waxaan su'aalayaa gabadhan way soo noqonaysaa, luuqadda may taqaanaa mase luuqaddii way ka luntay?
meesha macaday baa. May, luqad ma jirto, luqad ma jirto.
Ya.
10 sano anigu 3 sano maqnaa, luqad ka soo dhuntay be.
Maya, ilmaha idaacadaa loo shidaa niyahow. Aniga Maxamed Maxamedow.
Anigu waxaa ogahay 3 sano maqnaa oo luqadda ka dhuntay anigu.
Maxamed, in adeer aniga ku yaro idhibaa waan kaxeeyey Soomaaliya, Hargeysaan geeyey. Islaan habreer u ah waxaan oran jiray waxaad u shidaa idaacadda, u shid waddanka. Waa garata soo maaha?
May, luqadda Swedish dhibka jira waxaa waaye luqadda Swedishka iyo lacagtoodaba eelboorka haddaa ka dhooftid waa dhammaatay, ma fahanti?
Luuqadiisu
Meel kaloo looga hadla ma jirto.
Maya, idaacad sooma laha, idaacaddooda sooma laha, idaacaday leeyihiin.
Waxaas adiga niyo Ibrahim wax annagaa samaynayna aad leedahay, ma fahanti?
Aniga waan sameeyey ilmaha idaacadda, waxaan dhihi jiray mar kastaba reediyoga marmar u shid, luuqadii kelimad kama lumin isagoo caadi ah.
Dhib male. Ibrahimow, taa halkaa inoo dhig, laakiin kiiskan aynu hor yaal, kiiskan adiga maxaad ku darsanaysaa, maxaad ka dhahaysaa marka kufsigan waxba kama jiraan miya?
Ah. Kiiskan wallahi niyow Kiiskan kolley haa, midaan idiin sheegayaa, qoyskan waa qoys ballaaran wey. Abtiyaalaa jira, waxaa jira muxuu ahaa habaryaaraa jiraan, qaar kaloo qaraaba ilma adeer la ahaa jiraan. Waxaan wax la xallin kara yani gabadhii kubsi caadiya mataqaana kuma dhicin, waa la taataabtay. Marka meeshaan colaad kalaa jirta, colaad kale oo la xallin kari waayey, oo ilma adeeradii reerka labada dumar ee walaalaha ah, ilma adeeradood walaalihii la dhashay ay xallin kari waayeen yaa jira. Waa garteen soo maaha? Qoyska markay dagaalamaan ilma adeeray leeyihiin, ilma abtiyaalay leeyihiin, qaraabo kaley leeyihiin oo xalliya waxyaabahaasoo kaleeto la ah. Marka laakiin reerkan ashtakaniina dacwad aan jirin aan ku furayaa. Marka wax kalaa jira, waxa kaloo jira kolley way soo baxayaan. Waa garteen soo maaha? Laakiin
Kugu darayaa Ibrahim, waxaa kuugu darayaa gabadha markii la soo celiyey, la soo tarxilay, wadankii la keenay Sweden, dowladda Sweden maamada habaryarta oo ee soo tarxiishay waxay u sheegtay inay gabadhii dhimatay, Soomaaliya ay ku dhimatay, kiiskana halka ay ku soo xidhay. Marka kufsigan ma jira miya?
Kubsigaas wallahi inaad idin caddayn karayo, sababtoo ah innaga waxaan jecelnahay wax walbaba jawaab inaan ka bixino sax ah, jawaab aan ka bixino oo wixii sax ka dhigaya.
Labada dhinac marka la dhegeysto Ibrahim, labada dhinac marka la dhegeysto unbaa xukunku qofku iyo fikirkiisa ka dhiiban karaa.
Hmm. Haa, waa dhimatay, waa dhimatay, kiis waa uu heli karaa.
Eh,
Waxaan ma dhihi karaa ilmihii aniga markii aan tegey qoyskooda iga qari, waxay yidhahdeen gabadha way dhimatay, waa la aasay, khalaas. Haye, waxyaabo badanaa dhici karaa oo isku difaaci karto. Meesha loo yaraa jira. Marka meesha wax kalaa jira, ilma adeeryaalo, wax kale, dad isla dhashay ee ilma adeerin leh, walaalo leh, ehel kale leh, oo carruurahoodii maanta ay waaweyn yihiin, ee habaryaraha u ahaayeen amba eedooyinkay u ahaayeen ee jooga, arrinkan aan wax ka qaban karin. Wax kalaa jira waxaan raadinayn wax ka weyna meesha jira. Marka waan idin salaamaya Maxamed Buskud, waan ku salaamaya adigana.
Okay, aad iyo aad walaal soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waan idin salaamaya ilma adeer ya.
Okay, aad baad mahadsan tahay Ibrahim.
Ah.
Wixii jira Ilaahay horta wixii jira Ilaahay.
Mahadsan insha Allah. Fortuna, Fortuna soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habran waa ku salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Maxamed Buskudna waa salaamay.
Calaykum salaam.
Een, Habaro horta waxaan ka dhageystay aniga xalay ma ogeyn YouTube ba waxay ka dhageystay gabadha arrinkeeda. Marka hal waxbaa waxaa rabaa dadka Sweden degan inaan weydiiyo. Cunug mindi la geliyey ee tiri dhiig baa macnaha hoos ii galay, kadibna waa la i waday. Ilaa Sweden anigu waan tegi jiray, waana macnaha dee Yurubna intaasaa joogo oon dareemi karaa. Siday ku dhacday gabar iskool aada Ama meelaha hadday xanaano aadayso, kolley qof weyn 10 sano dee iskool bay aadaa, inaan lala socodsiin dhakhtar. Su-aashaasaan rabaa inaan dadka Sweden aan weydiiyo: cunug guri ma iska joogi karaa?
Haa, maya.
No reason macna.
Waxay tiri gurigaa laigu daweeyey tiri, laima geynin. Mididana wax yar waaye lama dhihi karo. Waxay tiri hadda waa suuxaa bay tiri midida la igaarsiiyey.
May Dhiig baa, fiiri, dhiig baa kugu furmay soo ma ahan buu leeyahay, mogtahay?
Haa, guduhu igu horay tiri no.
Marka qof imagine qof dhiig gudaha uga huuray macnaha ila waan dareemi karnaa dhibaatada ay leedahay iyo consequencega macnaha siday maskaxiyan macnaha markaa fiirisaan maxay in la taha cunug bilo kadib baa la wadayaa, dhiigna hoos buu u galay gabadha.
Haa, maya. Waxay tiri gurigaa lagu daweeyey, aa lagu naashay, takhtar lama geynin. Iskuulka markay arkeen xataa waxay dheheen waxba ima dhihin, sidaa lagu saafriyey mididii marka.
Idinkaas Maxamed Habar, adaa Sweden jooge, waa taqaanaaye, masay kula taha? Ma dhici kartaa baan ku wadaa wixii hadda xagtin mindi waa laga yaabaa ama wax yaroo macnaha cunug ku xanaaqayo.
Fartuuna, waxa yar Suga baa sug waxa yar, Maxamed aan weydiinaa.
May, hal mar.
Maxamed.
Qaali, hal mar sug, Fartuuna u jawaab.
Sweden aad joogtaa, Maxamed, Sweden aad joogtaa.
Qaali, hal mar bilis, Fartuuna u jawaaba, sug hal mar, waa kuu jawaaba adiga oo raali ah. Fartuuna, midida iskuulka markay arkeen xataa waxba ima dhihin ay tiri. Ani marka waxaan isleeyahay ilmo le waaye, laba canug maadaama xagtin inay tahay ayaan isdhahay. Haddana waxay leedahay waa suuxaa bay tiri, dhaawac midada iga soo gaartay darteed, ma fahanti?
Mhm, habar haa, waa sax.
Nin oo dhaawac midi keenayo waa dhaawac weyn, ma fahanti?
Habar
Oo xidid iyo meel iyo wax gaaro.
May Asagaa afka wuxuu u geliyey, asagaa wuxuu yidhi dhiig baa gudaha kuu galay soo ma aha. Imagine dhiig gudo qofku u galay, macnaha dhibaatada ay keeni karto.
Wuu dhintaa, wuu dhintaa, wuu dhintaa qofka dhiig gudaha u galo, wuu dhintaa.
Ha, midda kale hadda abaayada haddaa wax weydiinaysa qaali qaali waa weydiin kartaa abaay macanto, waa ku sugaya habar macan haddaa Maxamed wax weydiinaysa.
Xoogaa caafimaad baa caafimaad baa marka haye.
Sweden waa ogtaa midida waxay ka tahay wax aad u xunay ka tahay, waa ogtaa soo ma?
Hay, haddii lagu sheego xataa halis waaye.
Cunuga iskuul tagay midi lagu dhuftay Sweden, macalinaa arkay wuu sii daayay. Horta qof loo sheegaa ma jirto taas. Mid kalea kuu soo hartay. Gabadhan dhiigaa igu shumay tiri. Qof dhiigka ku shuma oo sanbabada uga shuma diyaarad ma la saari karaa? Iskuul ma tegi karaa? Waa ogtahay ilmaha markay subaxi yimaadiin dharkaa laga siibaa, waa la wareystaa: xala maxaa ku seexatay? Maxaa kusoo toostay? Sidee ahayd? Maxaa dareemee? Waa la ogyahay reer Sweden inay leeyihiin dhaqankaas. Marka gabadha kolley waxaa meesha ka jira, wax meesha ka jira waa la ogaa doonaa insha Allah, waana ka
Waa Sweden waxaa waaye caruurta xataa iskuulka markii la geeyo ama takhtarka aa geysid, waxaa lagu leeyahay dharka ka bixi, intaa laga fiirinaa dhinacyada waa been inuu dhaawac ku yaal in kalaa la fiirinaa, ma fahanti? Marka xoogaa waa fudud ya warka, ma fahanti? Waxaa u malaynaya aniga gabadhan waa la celiyey, waa sax inay iyada xoogaa reerka dhibtaa laga yaaba la celiyey, laakiin kufsigan iyo waxaan midadana way jirtaa horta, habaryartaa sheegtay kufsigan waxaan inay kiiska ku adkaysanayso lasoo celiyey rabtaa laga yaabaa, ma fahanti?
Horta habarrow
Laakiin Maxamedow, Fartuuna, wax yar raalli haw, laakiin maxaa kalifay inay gabadha ay tiraahdo way dhimatay oo kiiska halka ay kusoo xidhay habaryarteed haddaynan waxan oo dhan ayna jirin? Maxaa ku kalifay habaryarteed iyada?
Oo maxay tiri?
Habaryarteed gabadhu markii ay la soo celiyey ee dowladda Sweden waxay u sheegtay inay gabadhii dhimatay. What caused it? Maxaa ka dambeeyey marka haddayna howlahan
Dee haddii kale keen baa lagu leeyahay, ma fahanti? Hadday noosha.
Cunuga waxaa lagu dhahayaa Sweden markaa ka kaxaysid, hadda aniga eedaday oo kale saasoo kaleeto ay cunug u kaxaysay ee walaashay dhashay, waxaa lagu dhahayaa cunuga nala hadalsii hadduu nool yahay, anakaa la hadlayno maadaama uu Swedish yahay, anakaa la hadlayno, anakaa ka dhaadhacsanayno inuu imaado.
Keen baa lagu leeyahay.
Marka cunug way soo ceshteen ayaga, ciday u geysteen, kabacdi maamadii u dacwada, kabacdi u keeno, ma fahantay eedadeedii kale. Marka waxaa lagu dhahayaa cunuga haddaadan kiiska meesha ka saarin maanta dhan kuwa social tjänstiga way ku weydiinayaan cunugii aawo, intuu ku dambeeyey, muxuu ku nool yahay, waddankanuu joogo, iskuul buu ka dhiganaya, xaaladiisa waa side. Yacni waa lagula haystaa ilmaha, ma fahmaysaa? Marka su-aashaasay u aasto inaan mar dambe la weydiinin bay waxay tiri way dhimata malaha.
Markaas Xataa hadda cid waxaan arkaya ayaan dhacdaas hadda kii sharci cusub inuu yahay umalaynaa, caruurtii inay geeyeen waalidkii ay ayaga inta imaadeen. Caruurta haddii labada waalid mid uu la baxo mid kala ahaa haddii lahaa way aamusayaan, ma fahanti? Hooyadii hadday inta joogto aabbihi ahay hadday dhahaan waa okay, ama aabbihi hadduu inta ka shaqaynayo hooyadii carruurta looga soo taga haddii laho.
Xoogaa waa kaa gaabsanayaan, laakiin labada waalid inay geeyaan hadday soo laabtaan reer saas sameeyey, kuwa ceertii wax qaata lacagihii wixii inta laga jaraa layidhi waa inaa carruurta degdeg ku keentiin. Waa keeneena layidhi carruurta, ma fahanti? Marka waxaa laga yaabaa gabadhan marka hore ay keenaysa inay dhahdo waalidkeeda waxeeda male anaa soo korsaday ama anaa dhalay inay ku keentaa laga yaabaa, ma fahanti? Oo iyadii ninkeedan inta ay joogaan yaa loo geeyaa imaanaysa. Marka Soomaaliya geeya dhahdo waagaas anaa dhalay xataa waa isaga keenaysa canug mugta DNA ma jirin. Inay ayada anaa dhalay dhahday, ninkiina waa kan labadii intaa joogtiin yaa haaya iyo dacwad iyo kiis waxbaa furmaaya. Marka waxa dhan
Maya, 2005-tii Maxamed aa kugu daray, 2005-tii, 2005-kii sharciyada sidan oo kale hadda ma jirin, yani uma adkayn.
Ma jiro wax adag, ma jirto wax adag ma jirto. Waxaaba arkay reer dhan oo baxayo Sweden joog ama meel joog. Anigana gabadh Wiil iigu dara.
Okay, inoo soo celi. Fartuumay, hadalka soo dhamayso.
Ha ha ha.
Ah, waa laisdaba sugayaa.
Habar Ma dhib male, dhib male. Habar, waxaan horta ani is leeyahay horta Ilaahay dembi ha naga daayo gabadhan yari. Kolley waa la celiyey. Dadka markii aad la keenana qofaad ehel tahay, qof dadka qurbaha in badan joogaa dareemi kara. Ilmaha markii la celiyo waa lagu weydiina. Horta amba cunugaan dhalay inta celiyey waa la weydiiyey, waana la hadalsiiyey. Iskoolkuu dhiganayo Soomaaliyana waa sheegay inuu parentsku qof la joogana way tahay. Tan kale, gabadhan yari mindida dabcan habarartu way sheegtay sida aad sheegaysid, wax yar baa ku dhacay, laakiin kursiga waxaan u malaynayaa waxaa lagu adkaynayaa arrinkeeda si loogu helo macnaha sharcigeedii. Wasaan isdhahayo sababtu waxay tahay kufsi 10 jir nin uu kufsaday oo diyaarad la saaray, mindina lagu dhuftay, dhiigna hoos u galay. Gabadhanina hadda ka hor bay hadashay ee magaceedii la hadashay, maalin dhoweydna way hadasho kufsigan, laakiin xalaa la baasgaraynayay, ma fahamtid? Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu qof markaad keento way adag tahay cunuga inaad iska tirtirto, waad ku qasban tahay. Faamilkaasna wanaag unbay inay samaynayeen ay u badan tahay. Cunug yaroo 10 jir, cunug ka yaroo 9 ama 8 jiran, aabahay maxaad u leedahay wuu ikufsaday oo midi inta soo qaato isnagana waa wax socon kara macnaha ma aha. Ilma waa haysanaa, mindiyahana ilmuhu waa laga xareeya. Ama wiilal baa ii jooga, weligay mindiyaha waa qarin jira, hadda markay weynaadeen unbaa soo saara, ma fahamtid? Sababta waxay tahay wax walbaa dhici kara, inay isku xanaaqeen oo u qaataa laga yaabaa oo meel yar uga macnaha sak ku siiyey, taasna wax jira ay tahay, laakiin wax dibli inside u galay aniga kolley ma aaminsani mana isdhahayi, laakiin Ilaahay wixii jira way soo bixi doonaan. Hooyo habaryartana uma malaynayo in faamil ay saas ku kala hari lahaayeen, laakiin in lagu soo celiyaa la rabaa. Dad badanna anu waan ku arkay oo hadda sheekooyin loo soo dhidhisoo la celiyey, anaa indhahayga saaray.
Habartu way soo hadashay hadda oo waxay tiri qofkii dacwadii qabo Sweden joogaa hay soo dacweysto.
Ah, waaba dhammaata. Habar, waa ku salaama Maxamed, dhammaantiin waa idin salaama macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye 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 haye.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Somali boy, Somali boy, welcome walaal.
Horta runta Ilaah baa og, runta Ilaah baa og, laakiin midida hadday wax yaroo xagtin ay tahay oo canug ku dhuftay oo laga aamuso waa laga yaabaa, laakiin midida hadda
Maxamedow, wax badan baa qaldan meeshan, kiiskan wax badan baa ka qaldan, waxna waa sax, waxna waxbaa ka jira.
Maxaa kula qaldan Dalmarow?
Waxna waxbaa lagu darayaa.
Adiga waa la socotay ilaa hadda Dalmarow, maxaa kula qaldan?
Wallaahi horta gabadha aniga gabadha qalad ma saarayo, familiga qaladka saaraya. Reasonka ay u soo celiyeenba inay caddeeyaan baa meesha taale, waa kow. Reasonka labaadee waxa weeye ay u yidhaahdeen gabadha way dhimatay markii Soomaaliya la geeyeyna waa inay sheegaan gabadha loo dilay. Haddii ama kufsimo meesha oolin oo la dilay gabadha oo midiba la geliyey, kaba soo qaad midi baaba la geliyey, kufsimaba jiraba, midi haddii la geliyey gabadhaas oo weliba Soomaaliyana laga loo tarxiilo lagu celiyey, iniga kiiskan wax weyn baa ka qalda. Aniga waxaan qabaa in gabadhu ay saxsan tahay, hadallada ay sheegaysana ay sax ku tahay, loona baahan yahay in la garab istaago. Ani taasaa qabaa.
Si fiican. Anigana niyo horta mididu way jirtaayoo horta midi way jirtaa oo habaryartiyaaba sheegtay, okay, horeyna way u sheegtay, laakiin aniga waxaa xoogaa ila fudud kufsiga, waayo kufsi waagaas hadduu dhaco ma kula tahay habaryarteeda inay ka qarin lahayd oo maxkamadan daayar inay imaato ay sheegi lahayd? Maya. Habaryarta oo wax walba og oo Soomaaliya joogto oo haddeertaan wararmaysay oo wax walba sheegaysay oo in gabadha la dhaawacay, in dhib loo geystay, in la celiyey sheegaysay, in ay kufsi ka qarin lahayd horta ma kula tahay? Waa maya. Hana Abuukar oo hadda ka hor ay soo wacday gabadhan ay weydiinaysay haddii ay isla hadlaayeen muddo adiga dhowr sano ka hor, wax walba ay u sheegtay, laakiin kufsiga iima sheegin, haddaa iigu horreysa bay tiri. Intaasoo qof inay ka qariso Daahir Cali Sow keliya inay hadda kufsiga u sheegayso ma kula tahay? Aniga kufsiga xoogaa waa ila fudud yahay, wayna dhici kartaa, uma dhahay niman xun oo Oo bahalo ah oo xaywaana ah way jiraan. Hooyooyin ayagana ka xun nimanka oo gabdhood markii ninka qaba kufsado ama habaryarta ninka qaba u taataabto, aan ninkii dacweyneyno maxkamad ilaa ay wax la korayno, ilmaheeda garab istaagayno, wixii waana lagu caynaya, waxaas waa ay hoos u qarinayna way jiraan. Hooyo walba oo habaryar ama adigoo dad garoob tahay oo ilmo hor u dhasho, nin kale aad guursatid, nafleeyaa tahay, caruurtaada hadday wax ka sheegaan, ninkan saanu idhaha, wuu ifiiriyaa markaa maqan tahay, saanu yeelaa, carruurta hadalkooda war been waa sheegi, aamusa dhina, carruurta hala dhegeysto. Haddii ninkii carruurta uu kufsado,
Waa ka bixi rabaahe.
uu kaa dilo carruurta, waxun kaa dhaho, haye waa ku siinaya, carruurta waxun kaa dhaho, ninkaas waxba kuu tari maayo, iska saar. Dad baa qariyo, aamuso, dhaho yaana la ogaanin, yaana la sheegin, ma ahan. Aabbihii dhalay hadduu yahay caruurtaada, hadduu faro xumay ama hadduu taabto, waxaas waxay ku naqanayaan traumay ku naqanayaan ilaa markuu weynaado canugu maskixiyan ay u dhaawacayaan. Hooyo wanaagsan oo carruur korsata ma naqanaysa hadhow. Aabbihii dhalay xataa Ilaahay noguma keene, waa biniaadim. Aabayaal waxaa jiro xataa saas wax fiifiiriyo, dacweey, guriga ka saar, noloshaada ka saar, ilmahaaga wax walba kaaga hormara, ha kaaga horeeyaan oo koowa ku ahaadaan. Okay, midida tan kale, tan kufsi ana xoogaa wuu ila fudud yahay. Midida tan ana wax yar oo iskuula arkay oo wuu iska dhaafay. Waxaa laga yaabaa ilmo yaraa wax yaroo xagtiin a geliyey, yes, waa la dhihi karaa. Iskuulka sida isaga dhaafteen ayadoo raysatay arkeen. Okay, mindi yaroo fudud hadday tahay iskuulkii ay ka aamuseen, haddaan u yeelna hadalkeeda, sidee haddana ay u leedahay dhiig ayaa hoos iigu horay midida markii la igeliyey? Tan kalena hadda waa suuxaa, mididii la igeliyey dhaawac iga soo gaaray dartiis waa u suuxaa bay tiri. Marka mindi fudud miyaa suuxdin keenaysa? Qaali quraxay ku soco, laakiin inta kale gabadha waa la celiyey, waa sax, waa la dulmiyey, sharciga waa laga celiyey, way dhimataa la dhahay oo been laga waa lagu
Qaali Qurux iyo Fortuni way hadleen. Muha dadka hadda soo galay, Muha iyo
Xaqna way u leedahay in la soo celiyo.
Muha Axmed, Muna.
Adiga waxaa waay Dalmarow, maanta okiyaalkii baa ka soo tagtay.
Taa malaynaya. Hani oo kiyaalka kasoo tagay.
Muna Axmed Waa dawaqsan tahay, waxaa waaye waa carruur.
Ma ku socdaa walaalayaal anigu?
Haa, Raxmay, ku soco.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, anigu horta kiiskan hore ma arag, maanta igu horeysay, me qolkan Buskud baa igu horeysa, laakiin sheekada wax weyn baa ka khaldan, taasoo ah waa la isku raacay imika in gabadha midi la geliyay, soo maaha?
Haa.
Haddii aanay waxanay inantayda sheegaysa wax ka jirin, midida marka la geliyo maxaa dhakhtar loo geyn waaya inantayda? Buhi lama oga midida ilaa intay socotay ma
Si fiican, haa.
Insaanimaday ku jirta haddii qofka la dhaawacayna inaa caawimaad u dalbato, weliba waa ilmo yar. Haddii ilmo wax uu midi geliye xataa waa caadi, laakiin waa inaan la geeyo dhakhtarka marka hore. Marka waa lagu dhacdaa, qadartu way dhacdaa, laakiin anigu sheekada kufsiga inay wax ka jiraan baan u haystaa, ay reerku diidayeen wax la soo fadhfadho, that's why aan loo geyn waaye dhakhtarada.
Okay, waa sax oo horta
Runtana Ilaahay bay laga og.
May, waa sax horta, ilmo yar hadday midi isgeliyaan, xataa gabadhan 10 sanay jirtay, canuga kala gelin markaas hadday u badato ama 12 jir ama 13 jir uu ahaa, wax weyn kama weyneyn. Inay guri ku haystaan meen inay geeyaan bay ahayd.
Hada damiirkaaban ku siinaynba qof dhana midi la mididu ciyaar maaha. Qof dhana midi la geliyo intay doonto ha noqoto, waana u raadis sida caawimo.
Marka waxaa isleeyahay Okay, waa la dhihi karaa midida waxay u qariyeen oo takhtari u geyn waayeen, sababta loogu dhuftay waxba inta ilaa ay kufsiga la dabageli lahaa dhib bay ka baqeen, waa la dhihi karaa.
Haa, wax weyn bay diidayeen in la soo fadhfadho reerku.
Okay, laakiin kufsiga maxaa ay hadda u sheegtay habriirteeda ay uga qariso, dadkao dhan ay uga qarisay intaan u aamusneed oo hadduna ay u
Waa ilmo yar walaalo oo imagine midi dhan baa lagu geliyey. Waa naxdin laga yaabo inay ku noqotay naxdin ku noqotay, hadli kari weyday, oo iminka markay ehelkeedii u tagtay ay hadashay ama la soo xasuusiyeyba ay wixii adu wax badan baa an meesha ka khaldan bay la tahay.
Imika way weynaatay, waa 24 jir.
Iminka waa 24 jir bay tahay.
Ha, 24 waa hooyaa la dhahayo, hadda waxbay dhashay.
Okay, ma garan, laakiin adu waxbay jiraan kolley.
Ha, imika waa hooya.
Wixii Wixii runtana Ilaahay baa ogaan, iska soo bixi doontaa.
Ha, imika waaba hooyaa la yidhi, Nairobi ay joogtaa oo afartii tobanka nambar ay waddan ku joogtay iyo iskuulkay dhiganaysay iyo xaafaday deganeed iyo wixii oo dhan way yeeshaa, dariiskeeda way sheegtay hadda, ma fahamtay?
Okay. May laga yaabo inay rabtana inay xuquuqdeedii hesho, inay wadankii dib ugu soo noqoto ay markii hore joogtay, laakiin reerka xaggooda xataa may ka soo bixin, maxaa la dhahaa, tii habaryarnimada iyo tii ehelnimada iyo tii Ammaane inay hayaan iyo tii insaannimada xataa may kasoo bixin, maadaama qof dhana midi la geliyo, gurigaaga lagu geliyo, aa caawimo u raadin weyday.
Ha, oo waa sax, waa la celiyey. May, waxaa laga yaabaa xataa kufsiga waagii ay yareed ceeb ceeb iyo wax ay arkaysay, bal ay aamustay oo ay shoog ka qaaday, ee hadeertaan ay macnaha hadduu weynaado qofku wuxuuna uu sheegi karaa mugti.
Walaa horta ma ogtihiin dumarka iyo raggu isku mid maaha. Hablaha waxyaalo badan bay qarsan karaan. Xataa qofka waxaan aaminsanahay gabadha hadday rabto inay wax is ilowsiiso, nafteeda xanuun ku keenaya, inay is ilowsiin karto, ay nafteeda ka saari karto kaano inaanu dhicinba weli wixii weligii. Soo laga yaabaa gabadha yar inay ay xanuunkay ku ahayd waxa ay ehel aanay ka filanayn, ay cid kale haysanin, cid u sheekada haysanin, ay qarsatay ama ilowdayba hadday doonto, oo markay guursatay wixii soo xasuusatay. Macquul way dhici kartaa, waan arkeeno gabadhay ku dhacday saas.
May, hadda waa la keenaya, hadda waa la keenayaa, hadda waa la keenaya.
Soo Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Ha, may, hadda waa la soo celinaya, waa citizen bay ahayd, baasaboorka weyn bay lahayd, ma fahamtay?
Maasha Allah, maya la iska soo celiyo, laakiin dad badan ragga waxaan odhan lahaa xishooda walaahi ilmo yar.
In Raxmay, wax yar. Maxamedow, sidee loo soo celin karaa gabadhu? Sintiisan bay ahayd baad leedahay, dowladda xaggeedana way ka dhimatay. Marka sidee la isku waafajin karaa marka?
Waxaa la isku waafajin karaa, waxaa la isku waafajin karaa safaaradaha ka mid ah Kenya ama Ethiopia waxay ahaataba, safaaradaha Sweden balan in looga qabto suu nambarkii wixii sheegay, dhibkii wixii sheegay iyo waa la soo celi karaa, ma fahamtay?
Indiana la qaado soo maaha adduunka.
Yes, qofka hadduu
Kiiska waqti buu qaadanaya.
Reerkaaba Ilaahay khayr ka dhigo markaa dhib ku sugan.
Wax ma ku darsan karaa?
Haa.
Ah, Jajumo soo soco, Jajumo, hadal walaal.
Horta Sweden anaa jooga, sharciyada oo Swedenna wax badan hadda ka fahamsan. Horta gabadhaasu calaata xal say ku dhacda, amba dhaqan celin ha loo celiyo amba si kale ha loo celiyo. Horta haddiiba waxa la sheegaya ay wax ka jiraan oo gabadhii nin uu wax ka raadshay oo jirkeedu wax ka doonay, horta waa qof dulman oo la dulmiyey.
Sax.
Dulmigaasoo dhan marka waa dhacay, waa wax dhacay. Muddidu waxaan u arkaa inaysan wax weyn ahayn. Hadday muddo weyn markaas aheeda lama qari karin, oo qof calool muddo uga dhacday guri laguma qari karo, wax oo sharooto lagu xiri karo inay aheedaan u malaynaa oo iska roonaato. Adeele wax weyn hadday tahay waa fashfashe, waa calool, waa meel hoose. Marka laakiin waxaa qaladka jira wuxuu yahay inuu nin wax ka dayay iyo in la yiraahdo oo ka sii weyn gabadhi way dhimatay.
Yes, qaraxay ku dhimatay
Marka way dhimatadaas ayaa waxay keenaysaa in meeshaan marka hore kiis ka dhacay oo Sweden oo kiis ka dhacay, kiiskaasoo kiis weyn ah oo hadhowta haddii la sheego dadka qaar ay xabsi ku geli karaan. Ani taas baa shaki ka qabaa, laanna qof dhan way dhimatay saa loo qofku waa waalidkeeda u tagtay, wadankii ku naqatay, waxyaaba badan waa la dhihi karaa oo dhaqan celina loo celiyo waa la dhihi karaa. Marka gabadhaasna way soo naqon kartaa oo hadda hadday safaaradda tagto oo ay sheegto iskoolkay dhigan jirtay iyo wiil hadda waxaan aqaanaa oo asiga asoo yar asoo yar la celiyey, wiil asoo yar la celiyey oo yimidaan aqaanaa hadda oo yimid asoo weyn oo yimiday oo safaaradda ay soo siisay warqaddii gohomka waddanka ku soo laabanaya ay soo siisay.
Busho nambarkeeday taqaanaa, busho nambarkeeda korkeeda. Waa busho nambarkeeda ay taqaanaa, may, busho nambarkeeda ay taqaanaa.
Marka Bishuna markay hadday taqaano keliya, maadaama waa dhimata loo diiwaan geliyey, halka caddayn oo laga rabo waa DNA in laga qaado, test in lagu sameeyo. Bruufkaas haddii laga qaado oo iyadiina taa la ogaado, bis waa la soo celinaa.
Reerkana waa gabagabooba mogta, reerkana waxa kiis weyna ku furmaayo, ma fahan, dacwad iyo
Laakiin haa, maya, reerka dacwa ku furmaysa waay u dhahdeen waa dhimatay.
sharciyaday ku weyn karaan mogta, Sharciyaday ku weyn karaan reerka.
Waa dhimatay. Haa, waa dhimatay waxaa u dhahdeen ku furmaya, laakiin ayada hadday tiraahdo oo ay dhahdo waxa waa dhimatay la yiri, dhibaatadaasaa lay gaarsiiyey markaan yaraay, saasaa laygu celiyey. Dabcanna waxaa keena waa dhimatay in la yiraahdo kiiskaas adagaa laga cararaya. Waxaa laga yaabaa maadaama hadda qof weyn ay noqotay baaritaan dheer lama sii geli karo, laakiin mididii waa la arkaa dhaawaceedii, laakiin lama heli karo maadaama ilmay dhashay hadda saad sheegaysiin in kufsi loo geystay. Laakiin mididaas iyo ayaa dhibaato ugu filan iyo hadalkan keliya waa dhimato ah. Marka horta waxaan leenahay familka Allah u fududeeyo, dembi bay ka galeen gabadhaas. Nin bini aadana dadka dad wax caba amba dhibaato ku jira oo nafsiyan isugu buuqaa jira oo dhibaato ku furan tahay. Waddamada waxaa ka jira wax la yidhaahdo black list, lacagaa la qaataa qofku oo shaqo weyha wax dhibaataa gelaysa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu qof wax caba oo iska noqdo. Cunug kala sheegtay ilmihiisu dhibaatayaha marka qofkaas.
Reerkii hadda waxaa walahi durbaba adiga maamadii iyo gabadha markay nabsiga waxaan ka galeen, ilmihii waa ka halaabeen oo laba gabdhood miya mise gabar waxay naqatay kuwaan oo adiga waa ciyaalkan Iska dhibka badan Suuqa galay.
Suuqa gashay. Suuqa iska gashay.
Wiilna waxaa la dambiyey iyo waxyaaba inuu galgalay, waa la xiray xataa ma fahanti.
Criminalka ku biira.
Waa macnaha waa nabsiga gabadhan ka galeen, waa adig awlaadaada unbaa ka helay mo.
Maya, haddii adiga horta adduunkana midaan ku taqaana, cunuga aadan dhalin waddankan haddaad keento, cunugana uu yahay cunug qaangaargal ah, xilli waxaa jira ilmaha aysan isxakamay karin, waalidka hooyadaana fahmi karta mahana aabuhu inta badan uusan fahmi karin aa jirta. Xilligaasoo kale cunuga hadduu ku jiro waxa waaye wuxuu u baahan yahay xanaano gooniya, sabar badan, waxyaaba badan uu u baahan yahay. Aniga waddankaa ilmaha ii joogo roron oo hadda soo qaan gaaray, dhibka ka mutaysta anaa og.
Si fiican way toosayaan hadhow way toosayaan.
Ma Maalin kasta horey usii cararayaan, gadaal usoo cararayaan, waa maqnaanayaan, telefonkaa la damina, war intaad jirtay waa telefonkaa iga damay, beena gurigaan ku hilmaamay, waxaa la diidaa inaad soo wacdo, wax badanaa iska jira. Marka Waxa waaye wax marka wax badanna waxay u baahan tahay ilmaha in loo dhimriyo.
Si fiican. Hadda 10 jir eed ogow yaa markaas oo ay leedahay waa la kufsay, 10 jir ahayd.
Haddii Dee sax waa, marka ilmo cunug 10 sano markuu jiro waddankan uu joogo waa qaangaargal. Waa Xilliga ma qaangaarin, laakiin wuu gelaa 10 sano waddankan wuu ku qaangaaraa mararka qaar ilma gabdhaha ku qaangaaraan.
Qaangaar maaha. 10 sano wax walba ogyihin oo Sweden joogo.
10 jir waa still waa ilmo. Aniga gabarh 10 sano ii joogto waa ilmo.
Waa
May 10 jir
Still anigaa wadwada.
still waa ilmo, laakiin jirkeeda isbedelaya gabadha markay tobanka sano gasho.
May 10 jir isma bedelaya ogaas, 10 jir iska dhaafee.
May way isbedelaan, waa
12
Waa isbedela, anaa kuu sheegaa.
caadi. Laakiin maxaa la dhahaa?
Aniga ii joogaan gabdho.
Laakiin qaangaar maaha.
Ma waa qaangaaraan hadday rabaan.
Way qaan gaari karaan.
May 10 jir ma qaangaari karta, naga daayay de ay.
Waa qaangaari karaan.
Dee maaha tii islaamka 15-ka sano ma ka sheegayay, laakiin gabadha jirkeedu isbedelayaa, way dhidigaan kartaa.
Haa, 10 jir waxaa waaye waa calaamadaha.
Gabadhu waxay dareemaysaa inay naag weyn tahay, inay naag weyn tahay dareemaysaa.
10 jir oo 10 jiro naas laa jiro maxaa hadda.
Way Wow, anaaba kuu sheega, waddankan ilmaha joogaan kuuri Sweden anaa jooga ilmahan.
Iminka 6 jir ba lagu bay ku gabdhaha isku bedelaanba, war adduunku isbedelay.
10 jir wallahi waa qaarkood waxaa is leedahay bismillah maasha Allah waaye.
10 jir oo waddankan jooga waa 15 jir Soomaali jooga amba 18 jir Soomaali jooga waa.
Laakiin waxaa kasii daran ilmaha yari dhib ma laha, ama 10 jir ha isku bedelo ama ha isku bedelo 6 jir, waa abuur Ilaahay, laakiin waxaa eegaya ilmaha yar baa ka xun ee saqajaanka ina qofka la xidho weeye, inaa xataa xasaan loo gala maayo ilaa hadday habaryarta uu ninkeedu xataa waxaa sameeyey inuu beri hore xadhgal jeel gal abaheed.
Fahamkuu rabaa. Wuu jiran yahay. Wuu jiran yahay.
Wadha qof naxariis la maaha, qof Ilaahay ka baqaya maaha, ilmo yaruu ka yahay mas-uulaanu aabaheed iyo hooyadeed la joogin buu eegay. Waa saqajaan akbar weeye.
Asaga waxaa igala xun Aniga ninka
Cunugaasna waxaa laga yaabaa caburin badan inuu dareemay oo habarirtina caburisay, asigina oo culays kala saara laga yaabaa.
Naya, ninka waxaa igala xunba oo gabadha way tataabtay dhehayso habaryarta, waay ninkeeda uu gabarta taabtay ay ugu ceeb qarina ee waxaan oo dhan gabadhi uma
Haa, habaryarta waa naas, waa hooyadaayoo bilaanaa samee la dhahaa, waa hooyadaa labaad.
Markay canuga mustaqbalkiisa noloshiisa ku dheelayso, odayga xunka ah inay dacweysmay guriga ka saarto Sweden ay
Hadday rabto, war waxaa ku filan keliya inay tiraahdo: "Walaalow, ilmaha yarraa naf ka raadisee, aniga ilma kuftu meeshan kuguma hay karee."
Lagu kala wato.
Iska bax, ha nagu kala wadaa ku filan.
Kuwiisuu berri kusoo noqonaya maaha inuu tukada habaryarta loo yahay eegay
Wuu xanuunsan yahay dee.
Inay dacweyso maya Wallaahi
kuwiisuu berri ka dhex bilaabay waa qof xanuunsan weeye.
Waa qof xanuunsan.
bilaahi
Ninkaas haddii lasoo baaro waxbuu cabaha la dhihi doonaa, haddii ugu yaraado
maya.
Khasab.
waxbuu cabaha la dhihi doonaa.
Wallaahi inay dacweyse eed, wallaahi bilaahi oo kale inay dacweyse eed, waxba loo reebo baasta. Gabadha mustaqbalkeeday baabiisay sabab intay nin dhowrayso.
Walaala, haddaynu imika haddaynu nahay dumarkii dumarka Soomaaliyeed waxay noqdeen ma afkayga ma soo marin kariya, laakiin nin caabud bay noqdeen wallaahi.
Laakiin
Wayba yihiin qaarkood.
Sharaftii ma jirto, maxaa la dhahaa, ixtiraam ma jiro, xuduudii meelay maraysa ma la garanayo, ilmo yar iyo qof weyn ma la kala saarayo.
Dhibaatada jirtana aniga hooyo aniga
Haddaa u baahan tahay dumar waaweyn baa jiro suuqiyo furtay, orod aad, maxaad ilmo yaroo sabiya ugu soo hoos noqonaysaa, mustaqbalkiisa uga xumaynaysaa? Waaba waxaaba sharaf dhacaba inaa ilmo yar hunguraysay, taasaaba inaad indhahaaga eegeenba.
Maya, haddaad adiga Haddaaba damiir leedahay oo waxa ilan waa xanuun oo naagba damcaysid, tan aa qabtid oo guriga joogto ayada habaryar u emaa Qolka la geshid oo laba maalin laba maalin dul saarnaatid.
War waa cudur. War waa cudur ee naaglaan maysa War ninkan naaglaan maysa, waa cudur, waa cudur.
Waa cudur walaalo, waxan maaha Waa cudur.
Cudur.
Waxa waa cudur ah waxaanu helayn qofku inuu raadiyo, taasaa cudur ah.
Waa cudur waa waxaan haa.
Laakiin qaladka waxaa leh hooyooyinka qaar, ma fahanti?
Hadday hooyadu og tahay ama ay ninkeeda sasaankiisa, qof walba waad ogtahay qofka la nooshay waxa ka suurtoobay, waxa ka suurtoobay, ma og tahay?
Yes.
Haddaa og tahay waxa fiican, Ilaahay baa ninku siiya. Haddaad doonto keligaa iska joog, laakiin inta carari kartid carar ilmahaaga dartii. Ilaahayna wuu kugu naxariisanaya. Waa ilmo yaroo sabiyo, waa bahaayin, waa xawayaan oo kale, ma hadlayo. Berri ka maalin still ilmahaad imagine garee, ilmahaad kusoo tabcaysay ilaa iyo intaa oo aad dhiikar kugu dhacay, sonkor kugu dhacay, lagu maqli waayey, oo maalintu weynaado ilmihii kuusoo istaagan kudha maxaad ii qabatay? So waxaa maa laygu sameeyey, noloshii ilmuhu ka dhacaya. Ilmo la kufsado noloshiisa ku najaxay lama arag. Waa Tiraw marwey way kusoo noqonaysaa waxani.
Raxmay, adaa ku watay.
Ilmuhu xasuusanaya.
Raxmay, adaa ku watay. Raxmay, adaa ku watay ninka marka ninka waa taqaanay saasaankiisa, iskaba dhaaf, wayba u sheegtayba, way taataabtay bay tiri. Kuwa aamusan waaba maba fahmayside.
Laga yaaba way aamini weyday, laakiin ilmahaaga waa inaa aamintay. Ilmaha been ma sheegaan wallaahi.
Maya, habarta
Ilmaha waa inaa aamino. Ilmaha hadduu ku dhaho waxaasaa laygu sameeyey, waa run wuxuu sameeyey.
Habarta habarta waalan Habartaan fayoobeyn.
Ilmo
Islaanta aan fayoobeyn, habartaan fayoobeyn, haddii fayowdahay canugaana waa dismoral haddii qalad lagu sameeyo uu sheegan waayo.
Fayow keliya maaha, Waa axmaqad weeye. Ninkeeda iyo gurigeeda eegtay, laakiin maxaad ka sheegaysaa? Gurigeeda wuxuu dib ugu soo noqonaya haddaanay aakhiro kula gaadhin, iftiinka intaa joogtaa lagu kugu soo noqonaya, kuwaagaana laga jaraya, kuwaagaa shalay haysatay. Faaraxa budafiilka guriga ku haysatidna wuu kaa carari beritoole ama jeel buu geli.
Canug gabadhna beerta gashay, wiilna xabsi ku jiro, oo ninkiina u cararo oo Ingiriiska u guuro.
Anigu bes habaryartan keliya ma haysto, laakiin qof kasta oo gurigiisa wax ka arkin ama ilmo yaroo u baahan caawimo ku eegay, maxaa la dhahaa, arxandaradaas qiyaamaha ma la gaadhayso walaa aakhiro ma laysla gaadhayo, iftiinka lagaga jaraya. Si xun baa imika loo dhimanaya, si xunoo biniaadanku u dhiman buu u dhimanaya qofkaasi. So waxaan odhan lahaa Ilaahay ka baqa. Faaraxo, waxa ku shidaya ordo meelala tag, dawo raadso.
May, anigu waxaan la
Iska daa cudurkan iyo waxa ku haya. Shan naagood guursa hadda dantaya lagu banayninba, afarba iska daa, laakiin caruuraha ammaan geliya.
Raxmay, objective Objective, objective, objective.
Ilmaha waa ilmo.
Raxmay, ka daa Faaraxa sii gaadhin.
Dee walaa faaraxyo badanoo xanuunsanayaa jira.
Maya, waa Maya.
Faarax ma la odhan karo waxan.
Ugaas waxay ka hadlay inta xanuunsan, ka hadlay inta xanuunsan.
Waa laakiin Laakiin
Ah, maya.
Inta anu Faarax dhan ma haysti. Faaraxyada way caafimaad qabaan, alxamdulilah, laakiin faaraxyo waxaa jira xanuunsanaya. Faaraxa ilmo yar hungureynaya wuu xanuunsanaya, ma caafimaad qabo kaas.
Raxmoy Laakiin Raxmo Raxmo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Niyadda u sheega.
Hooyo ayada in gabdho ina maa qabta oo gabdhihii aabbood raacadaysay ee nin ciyaal suuq oo waddada taagan soo xaraysaysana ka waran?
Dee horta markay hooyo tahay, aad single mother tahay, inaad soo xaraysid wax walba ma aha mamnuuc.
Haye.
Horta qofka baro, ka fiirso. Adiga ma aha inaad adigu naftaada ka fakarto, waa inaad ubadkaad ka fakarayso. Qofkaan aabahooda ahayn guriga u keenaysa waa inaad eegtid marka hore. Ma aha adiga naftaada inaad eegtid. Adigu qof weyn baa tahay, waa isdifaaci kartaa, laakiin waxa u keenaysaa caruur yaryar oo aan isdifaaci karin, oon waxba garanayn, oo qofka guriga usoo gelisa ku tira ixtiraam, ixtiraamay ku dhaho, because hooyaday baa igu tiri ixtiraam qofkan ku odhanaya berri toole. Laakiin walaahi ubadka waxaad gashatad ka helaysaa. Ubadka mustaqbalkiina waad ka xumaysay, ubad ma korsanaysid. Taa niyadda u sheeg. Haddii lagaa taabto ilmahaage, hadday kuusii sheegeenna, alxamdulilah. Ana waxaan dhahay Ilaahay ima geliyo maadhan, Ilaahay baan ka magan galaa inaa ana wax dilo ana lay dilo. Laakiin marka keliya bilaa naxariisan wax ku dili lahaa waa qofka ilmahayga iga taabta, mana sugeen boolis xataa. So waxaan odhan lahaa hooyo walayba ilmahaaga adaa loo yar u ah, adaa af u ah, ma hadli kara ilmahani. Wuxuu kuugu naxariistay ilmahaaga hadduu kuu sheegi karo hooyo qofkana itaabtay. Inta odhanaysa mee ilmahayga beenta wuu sheegaa, ilmaha yar, ilmaha yar waxyaalaha been ka sheegin baa jira. Ilmaha yar ma ka sheego cawradaydaa layga taabtay. Mid alle ilmihiina bara meelaha amaakinka khaaska ah eena bini'aadan kale usoo dhawaan karin, isaga ilmaha daf keliya mooyaane.
Maya.
Xataa ana hooyada meelahanan kaa taaban karin waa ina uu ogaado.
Ilmahan idhegeyso Idhegeyso, meelaha waddankan Sweden ilmaha waxaa la baraa jirkayga anaa iska leh, qof ilama leh, qofkaan rabaana siina, qofkaan rabana waa u diidaa. Waxaas iskoolkaa laga baraa dhaqankaaga, dhaqanka weyna ilmuhu haystaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay hooyooyinkiaan fikirin, gabdho waaweyn oo badar ka dhargoon fikirin oo hooyada ka dheerdheera u jooga, nin bay keenaysaa cayaal suuq oo derbijiif oo meelaha taagan amba markiisa hore akhlaaq aan lahayn. Marka gabdhihiina adeer buu u yahay, guriguu la joogaa. Marka wax walba marka aa dhici kara.
Dadkana waa wada baahan yihin. Marka maalin walbay dhacdaa taas. Iyo dhaqankaasna waxaa iskale waddankan dadka anugu imaanay. Maalin walba idaacadahooda markaad dhegaysato, aabbahay baan xal oo dhan ka seexa waayo ikufsanayay iyo wax yara waa yaabayso.
Subxaan Allah. Maya walaalo, marka hore ilmaha ina lala sheekaysto wey.
Salaamu calaykum.
Ilmaha waa ina waqti la geliyo, waa ina ilmahaaga u sheegtid horta saxa iyo qaladka.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Raxmay Raxmay walaal, waa aad iyo aad baad umahadsantay, waa la isdaba sugayaa.
Maxaa
Haye walaal, mudka idin gelaya.
Umu Naif oo lagaa soo horreeyey, Fihima kaa soo horreysay. Fahima, hadal walaal.
Walaal, haddaay dhanaab idin sugaa, waa idinka deg, waa idinku soo laabtay. Khayr idin rajeynayo, waay.
Ah, okay. Okay, waad ku xili, waad ku xili, waad ku xigi walaal, waad ku xigi Fahimaad ku xigi insha Allah. Okay, Fihima, hadal.
Anigu waxaan odhan lahaa horta gabadha waa la afgambiyey. Habaryarta noocee weeye? Wiilkeeda intuu gabartoo ay habaryar u tahay iyadoo wadanka keentay, toorey geliyey, haddana soo tarxiishay, haddana ka tirtay wadanka, inayba dhimatay u qortay. Habarta noocaas ma habar baa la oran karaa? Anigu waxaan la yaabaa hadda gabdho badan oo qurbaha jooga, gabadhu gardaree wadaa, ceebeen bay wadaa. Maxaa ceebeena gabadhan yartaa oo dulmiga loo geystay iyadoo saqiira oo 10 jir ma u damqadaan? Naagtan ninka waxa weeye ceebtiisa gabar yar intay u dulmido wadanka kasoo tuurto haddana tirto, maxay u kaxeynaysa shalay? Waxa weye hamigaa dhan u gelinaysa. Wiilkeedaaba dilay, ayadaana dhashay dhib la-aano, hooyadeed labaad weeye. Intay waxa weeye gabadhaasu qaab walbay kusoo bandhigi kartaa, dhakhtar bay geen kartaa inay waxaas maaragtay kadis ku dhaceen, waxyaalo badan iyo daweyn kartaa. Maxaa keenay inay soo tarxiisho? Haddaba raadii sal bay ku leedahay gabadhan ninkeeda ah, ama ha u geysto kufsi ama ha isku dayo. Arrintaa la ajligeed baa gabadha loo soo tuuray oo inay wadanka dhimatana looga diiwaangeliyey. Habaryarna lama oran karo taas. Gabadhaa waxay u geysatay waxay xataa dib ula xasuusan doonta maaha. Kiiskaana way ku xirmaysaa haddayba Daahir iyo Hana ay lugta gashteen, wallahi way ku xirmaysaa. Intaa hadday aamusneed maanta xaqa dilaaca, xaqu sideed maalin buu dilaacaa. Habaryar lama oran karo, wax waarid xataa usoo dhigmata ma aha. Gabar yar adu wadankan keento, habaroota ilmahaaga la mid ah, oo xataa waxa hadday kuu sheegtay si walba ay ku baari karto, ku ogaan karto. Nin baan gabar aan waarid u ahay, walaashay dhashay, aan wadanka aan keenay, intay wax ii sheegtay wiilka habababa aabbahay see u oran kartaa toorey geliyay gabadhii lasoo tuuray way dhimatay. Bal waxa barfiir inta dulmi la maray, dulmi weyn bay ku tilaabsatay. Naagaha nimanka qarqarinaya idhageyso, naagahan ku haya gabadha been been sheegtaa dhici karta, inay waxaa jirin baa dhici karta. Way jirtaa. Soomaaliya ka dhacda gobol ka mid ah, naag intay nin guursatay gabar u joogta, gabadheed uu kufsaday, hooyadeed buu qabaa, gabadhina u doomar. Ma waxaan dhicin baa jira adduunka? Wax walbay dhacaan. Gabdhuhuna waa cawro, haddaan la xafidin laga taxadarina balaayada rabtaa hunguriyanaysa. Siba hooyada gabdhaha dhashay inay foolajignaata raba. Horey u dhacday nin caraba naag intay soo xariistay ay tiri, "Hooyo, ninkan wuuna dabcaa oo habeen walba wuuna dabcaa." Ee gabadhi guriga ka erido, xaafada dariska intaa tagtay tiri saasaa jirta. Ay tiri way edab daranta, ayadaa samaysatay. Kadibna tii kale intuu ku sameeyey ka daba cararhay. Xataa Yurub bay ka dhacdo, macaqaan cidi maqashay. Marka walaal waxa dhaca weeye naagahan qooqana aan deynayn, nimanka inay soo xarayaan aan deynayn, gabdhahoodana aan xifdinayn, hadday wax u sheegaan aan ka koobinayn oo arrinta u dabagelayn, waa been dhahaya. Waxaa hooyo lama oran karo. Gabadhan habriirta lagu sheegayna habaryar maa, habre ceebeys wey. See gabadha xuntaa intay usoo tuurto ay kaxaysay ee waa dhimatana ugu qori karaa? War arrintaa wallahi haddii laga daba tago ceeb badan baa soo baxaysa, weliba aan laga harin. Sooshiyaalka intii la tago maalin gudaheed looga soo jawaabay. Maxaa kugu dhacay? Gabadhan waa la dulmiyey. 10 jirna waxa weeye dhib. Bal 10 jir ba waxaa lagu leeyahay waxaa loo geystay dhibka oo lasoo tuuray. See 10 jir usoo tuuri karaa? 10 jir laabtaba in lagu hayo u baahan tahay oo loo caqli celiye. Waayo sidii qof weyn loola xisaabtamaya oo intii loo soo tuuray laleeyahay way dhimatay haddana. Habaryar maahan, habaryar ceebees weeye. Gabadhaa yartaana waa la dulmiyey, xaqeeda Ilaaha soo ifiyey. Hadduu kufsi u geystay iyo haddii sheeko kale ka dhamaysay, anigu saasaan qabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, mahadsanid Fihimo. Umu Naif, Umu Naif, soo dhowo walaal.
Walaal waan dhowahay, dhammaan waa idin salaamayaa. Horta walaashay war dhan oo dhan dhamaysay gabadha hadda iga horreysay. Aniga saan aaminsanahay waa sida walaashay ay sheegtay, gabadhan waa la dulmiyey. Hadday xataa gabadha markeedii hore dhoocilaha waa iska fagfag badan yihiin markay yar yihiin, hadday xataa ka shakida inay gabadhan aada u qalqaali u tahay, Dowladday la kaashan laheyd, iskuulkay u sheegi laheyd, gabadhan waa iska xoogaa fudfududahay dhihi laheyd, bal haleelo ogaada, warbixinay socialka xataa gudbin laheyd, hooyada hadday tahay ama abaryartaba, se ayada ku eedeyso ee hadda ay Soomaaliya ku geyso ay tiri gabadhan discooga iyo waxbay baratay. Kolleyba gabar hadda 10 jirta anigu maleyna ama 14 jir xataa jir disco looma ogolo. Waa Sweden, waa la wada joogaa. Waxaan dhihi lahaa gabadhan waa la dulmiyey, aadaa loo dulmiyey, dulmigeedana Ilaahay ha u soo daahiriyo. Midda kale, habaryar iska daa ninkeeda, aabihii dhalay maahan oo America waxa la dhahayay afar carruur oo yaryar ah baa habeenkii gabadha shiiqa weydiinaysa kastuumada ayagoo ka siiba habeenkii surwaalan ku seexiya, subaxda waxaan ku arkaa waa aabihii dhalay sootoo dhahay shiiqii ayaan hore. Marka adduunka doona la joogaa, aabihiyaa wax kufsanaya, adeerkii wax kufsanaya, abtigii wax kufsanaya. Waxaan way dhacaan, mar walbayna dhacaan. Haddayna dhicin mayna gabadhan wadanka kama bixin laheen, ma saafirin laheen, wadanka intay geysan waa dhimatay lama dhihi laheen. Marka waxaan rajeynaya kiiska maadaama Daahir Calisow iyo ay galeen Hana inuu insha Allah Ilaahay soo dadejin doono xalkeeda ama xaqeeda.
Balanaa meel kale ayaan rabaa inaan galay.
Ah, okay, Mumtaaz, ku soco Walaal.
Waa soo gaabinaa. Waa soo gaabinaa.
Okay, soo gaabi, soo gaabi.
Waa soo gaabinaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa gabadha xaqeeda Allah siiyo. Way dhacdo, wayna u badan tahay inay dhacdo. Waa idin salaamayaa.
Aad iyo aad. Mumtaaz, ku soco walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantii.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta hore aniga hal midaa waxaan ka soo horjeedaa ilmo yar in erge laga dhigo. Erge waxaa la dhahaa in dad loo dhiibo. Totalmiinta waa qalad. Baahi kastoo ku hayso, wax kastoo ku hayo, ilmahaaga sidaa hooyo adig u tahay qof u noqonaysa adduunkaa ma jiro. Ilmahan ama aabbihii dhala ha haysto ama hooyadii dhasha ha haysto, laakiin ilmahan erge laga dhigaayo oo la leeyahay dibaday dibad kuwaan dhalnaa annaga meeshaan ku dhalnaa hayn la'nahay. Qof marka cunugaaga intaa adigu u dulqaadanayso qof bini'aadana u dulqaadanaya ma jiro. Hooyoy, gabadhaada ha iska dhiibin, wiilkaaga ha iska dhiibin, ilmahaaga ha iska dayacin. Intaa adigu u dulqaadanayso qof u dulqaadanayso horta ma jiro. Gabadhaasaa soo hartay, cunug yar oo 10 sano jirto, cidna caad kama saarna indhaha. Kalaab iska dhaaf, kalaabyada xataa sigaar ma gadan karto. Waxaa ku qoran 18 years inuu sigaarka kaarka bangiga markuu gelinaya kaash ma qaato. Meelaha sigaarka lagu gato ID kaaraa laga rabaa. Cunug waa inuu 18 sano ka weyn yahay. 18 sano wixii ka yar lagama gadaayo. Marka 10 jir aa kalaab aaday, maamadan way khaldantahay totalmiinta. Cunugta xitaa hadday celisay ay ilmaheed, aniga walaashay ila dhalatay cunugee dhashay, cunugaan dhalo iila mid yahay xaqiiqan haddaan ahay waalid naxaayo. Okay, cunugtan waa celiyay, 10 sanay jirtay. Baasaboorka oo la siiyo driver documentiga waddamada waa 5 sano, 3 years. Cunugtan ha soo maqnaato, 13 jir ayadoo ah luuqadii soo baratay, wadankii soo baratay, soo xasishay, soo celi. Ma fahant? Laakiin cunugii totalminti waa iska ilaabaa, waxaa leeyahay wuu dhintay, kuweygana hoostaa ku haysana. Waa xaq darro ee ka gashay. Ilaahayna waxaa uga baryaa xabsiga cunugtaas xaqay ka gashay maamadaas in la xiraa Ilaahay u rajeynaa, because way dulmisay, xataa ma biilin xataa cunugta. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado cunugta, cunug baa gabadha waxaa ka ag oynaya ilmo yar oo waxaa la dhahay umulay ku jirtaa maalaam yaa ka dhalay, ma ninay ku dareen? I don't understand. Cunugaasaa rabaa inaan ogaado yaa dhalay cunugaas. Maamadaasna hala dacweeyo. Soomaaliya dhan waa isdulmisaa, runtaa kuu sheegaya, way isdulmisaa. Soomaalida dhan waa wada dulan miiran. Qof kastan afkaa lagu dhegaya, aamus, ha hadlin. Waxaa lagu leeyahay gabadhan aabaheed oo Maraykan jiro aa wuxuu yidhi maanay aan kuu duceeyo, gabadha ha celinin. Markaasay diiday, ay tiri waa celina.
Aabaheed maaha, waa awowgeed weeyaan ninka Maraykanka jooga dhashay.
Gabadha aabaheed Maamada aabaheed aa yidhi ha celinin, aan kuu duceeye. Way diiday. Gabadhan gabadha dhasha, maamada dhashaa waxay oo aabaheed ku dhahay, awowey ku dhahay, aabba adaan ku qabsan karaaye, adiga aan ku ceshto, gabadhaada heeso.
Canug ayadaa dhashaa la hadda hooyo waay 24 jirtaa ma fahamtay?
Cunugii yaa ka dhalay?
Nin dee.
Okay, anyhow, maamadaas way dulmisay gabadha. Maama gabadhaana waxaa dulmiyey hooyadeed. Hooyadeedaa qaldan. Aniga aan baahdo, aan dhinto, aan gaajoodo, ilmahayga cid bini'aadan oon ku aaminaya totalmiinta maba jiraba adduunkan.
Hooyada Mumtaasi adaa ku watay, hooyada ma qaldano, waa iska taqaanaa Soomaaliya dadku waa iska
Naftayda. Abooba wixii dhaca waa dhaceen, qalad waaye.
Hal mar kuu sheegaa Mumtaaz, hal mar ah adoo raali oo kuu sii fasaxa waxay hal second.
Haye.
Hooyada ma qaldano. Maanta Soomaali waa iska wataqaana, waa la wada ogyahay, dadku waa iska daruuf, wax ma haystaan. Reerkii hadday baxayaan hal anigu lagu kaxaynayo beri inay wax idiin qabato, ugu yaraan biilka waxay meel idiin saarto.
Qof walbo cid diidaysa male adiba
Fiiri Buskudow, Buskud, fiiri aboowe, xafiisaa rabaa inaa galo, waxayna kuu bobsiinaa. Buskudow, walaalkaa waa taqaanaa, sax? Cunug qofkaaga, cunugaaga oo nafsadaada, dhiiggaaga, dhacaankaaga eh, qofka aa ku aaminayso, walaalka aa ku aaminayso waa taqaanaa, sax?
Ha ha.
Aniga walaal aan ogahay inuu ii dhimanayo oo dhuuxa iyo dhiigga ii shubayo, cunugayga waa ku aaminaa. Laakiin walaal aan ogahay inuu faraha foodooda igu sido, walaaluhu naftigooda dad baan ani maanta waxaa jira walaalo badan ila dhasha, alxamdulilah. Kuwa waxaa jira aan nafteeda hadday u soo baahda aan u siibayo, kuwana haddii ciddi aan iska jiro ku dhacan haddaa xataa u baahdaan aan siinaynaa jiro. Marka walaalka waa inaad taqaanaa.
Mumtaazi, walaal oo aqoona sheegay, dad daris oo baxay haddii canug dar daris baxay, canug haddii la arka xataa waa la isugu dari jiray. Ma Soomaali waa
Walaalo, waxaa waa la iskugu dari jiray. Soomaali waa ku halaagsantay. Aniga koley aniga gabdhaha dhalinyarada ku jira, gabar dhalinyara ay horta dhiibi maysa cunugeeda sabankaa jirto, laakiin hooyooyinkee la eg oo hadda waddanka joogo, cunugaa dhashay, cunugaa dhashay, walaalay cidnaha u dhiibin. Habaryarey, cunugaa dhashay cidnaha u dhiibin. La gaajo, la tuugso, adiga heeso, u soo xad, u soo dhici, u soo waxay dhacaankaaga dhiiggaada u shub, ha kula baada, ha kula dhinto. Qof bini'aadan qurbahan soo aadaya ilmahaada ha isaga dhiibin. Ilmuhu kuwaa dhallaa dadka dhibaayo. Ilmaha meeshaa meeshii ma aha, waa lagugu waardiyeynaa. Dadka dhan waxaa kugu dhacaya wadna korkur. Marka cunugaada dhalay intuu ku jiraa? Aniga waana ka baxay, intaasaan ku gabagabeynaa. Maamadaasna Ilaahay waxaan ka rajeynaa gabadhaas masaakiinta xaqay ka gashay inuu Ilaahay ka soo ifiyo. Ayadaa maanta xalay way booteynaysa, anaa dhegaysanaya, waxa la iga qaadaya male. Austria waxay u malaysaba Muqdisho. Maxaa la dhihi jiray, waxay u malaysaba Isbaariya, waxay u malaysaba Muqdisho say u booteynaysa xalay.
Qofkii Waxay tiri qofkii sharci qofkii ani dacwad ii qabo sharcigaa ila maray tiri no.
Maya, waxa la iga qaadi kara ma lahay tiri sharcigaani. Cunugta dhanna waxay u qortay inay dhimatay, qarax ku dhimatay. Qarax Alla kugu dil, Ilaaha ka barye. Xaasisana war dadka qaarkiis ma naxaan mana qoslaan wallaahi. Naxariista dhanaa dadka qaarkiis ka guurtay.
Qarax ku dhimatay.
Cunugtaas waxaa laga yaabaa hadday biil u qori lahayd.
Saas aaminsanahay mogta waa in cadaalad hesho gabadhu.
Haa, war biil hadday u qori lahayd gabadhaas sirta, hadday biil u qori lahayd, naxariis tusi lahayd, adhiilad habar yar haddaa weynaato waa ku soo celinaa, habar yar gaaladaa kaala cabsaday, habar yar waa ku jecla, naxariis hadday tusi lahayd gabadha say u qaracsaneed uma qaracsanaan lahayn. Teeda kale awoowaha ma uusan dhihi lahayn awoowe aabe daa gabadha ma dhihi lahayn hadday gabadha xun tahay.
Xataa wuxuu yiri awowaa ma taqaanaa?
Haa.
Gabadha waxaa waaye waa Sacad Habargiir eed.
Waa maqlaay oday.
Wuxuu yiri awowaa xataa haddaa heli karin intaa Soomaali u celin lahayd reer kaloo Sacad ah Habargiir xataa ku wareeji jira meesha jooga.
Haa. Awoowaha cunugtu wuxuu ku ogyahay inay cunug fiican tahay. Gabadha way afgaaban tahay, ani waa xal waa fiirsanahay, gabar afgaaban oo masaakiina waa. Cunug dhiifoon hadday ahaan lahayd dhibkaas maba ku dhici lahayn, laakiin 10 jir oo haddana qurbahan ku kor oo la celiyo jaaw jismuraal ay noqotay.
Soomaali ku wareeji yiri xataa Soomaali wax kale iska dhaaf.
Jismuraal ay noqotay. Haa, jismuraal ay noqotay. Aniha xafiisaan galayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa gabadhaas cadaaladeeda inuu Ilaahay soo ifiyo.
Haye haye.
Soomaalida Isbaariya joogto u kaca, gabadhaas ha la soo celiyo. Maamadaas at least xitaa gabadhaas ha la soo celiyo. Muhiim waxaa in cunugta la soo celiyo.
Haye haye. Xafiiska noogu salaam haye, xafiiska noogu salaam haye.
Salaamu calaykum.
Waa in salaama walaalo. Muudaan galaya.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Haye user, soo dhow.
Ma ku socon karaa?
Haa.
Ku soo walaalay, soo dhow.
Waan salaamaya horta dhammaantiin inta meeqolka ku wada jirta.
Waa kaa qaadnay walaashay.
Anu sheekada labaan u kala qaadayaa. Mid waa mid oo tan ninka ah.
Haye.
Midna waa mid oo maxaan ku idhahdaa gabadha yar iyo habaryarteed.
Sax.
Anu horta waxaan odhan lahaa dadka oo waalidka carruurta dhalay, caruurtaada cidna haba ku soo aamin bataatan. Sababtoo ah berigii hore waa laysa soo kaxayn jiray oo daraska isa soo kaxayn jiray oo dadka la soo kaxeeya dadkooga way soo kaxaysan jireen. Se hadda waqtigii waa isbedelay. Haddii xataa cunuga uu ka badbaado odayga aqalka, inkastoo raggu aanay isku wada jirin, rag oo dhan in laysku darana maaha.
Si fiican.
Rag iska wada wareysan baa jira qurbahan, raggu ma wada xuma. Marka xataa waxaanay ka badbaadaynba inamadii yaryaraay ee habaryartii dhashay ayaanay gabadha yar ka badbaadaynba haddayba odaygii ka badbaado.
Sax.
Marka kolle waxaan odhan lahaa anugu waalidka, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, ilmahaaga cidna ha iskaga soo aamin. Sheekadan horta inay dhab tahay way caddayd oo gabadha habaryarta ah walaasheed baa ka dhex hadlaysay xalay qolka Daahir Calasow oo lahayd waxay gabadhaa yar sheegayso anigoo ah habaryarteeda waa runteed, waana wax dhacay waxan oo dhan oo wax gabadha
Laakiin kufsiga waxay tiri caawa igu horeysa ma maqlin.
Haa, ma maqal bay tidhi se, laakiin kufsiga horta waxaba ka daranba cunugta yacnii nolosheeda ay baabiisay.
Hadda Isbaariyana maxaan ku idhaahdaa, waxa u bilaabmaysa dariiq ay gaaladii loo furay. Qof kasta oo yidhi qofkaasi wuu xanuunsanayaa ama qof kasta oo yidhi qofkaasi waa la dilay ama dabagal weyn baa hadda lagu qaadi doonaa. Soomaalidu waddaa u furantay. Caddaanku waa waxay arkaan. Markaa kolley maamadaasi aad bay u qaldanayd. Ilmo yaroo ilmahaaga ah, ilmo gabadhaa qofka wiilkaa la saaro kolley uu ka soo baxayna malaynayaa. Ilmo yaroo ilmahaagii inaad yacnihii bahdisho ood maxaan kuu dhahdaye way dhimataa tiraahdo oo aad haddana maxaan kuu dhahdaye gabadheer aad bay horta u fiicantahay maadaamay u sheegtay tiri habaryaray sidaasaa jirto way taataabanaya. Anu kolley rayga
Ha, way fiicneed, ha, way fiicneed, si fiican u hadasho.
Haa, raygayga waxaan odhan lahaa inay odayga aayar ula hadasho, in carruurta dhexdeedana kula hadal oy tidhaahdo
Aayarka boolis unbaa dul keeni laha aayar ah.
Haa, isaga ay tidhaahdo idhaaf.
Walla canugeyga qof yiri ama taataabtay inuusan boolis xataa, Allahu akbar, hadday gacan iga gaarin boolisan dul keena mawaalintaadi qof
Haa, inay aayar isaga carruurta dhexdiisa xataa inay kula hadashana may ahayn, inay iyadu caadi isaga waqti siiso ay la hadasho ay tiraahdo waryaa ma sii wada joogana aqalkana aayar iga baxintaanan askarta kuugu yeedhin.
May taataabtay dee waa isuusan reer kale ula gelin, waa dacweyn lahaa anigu wallahi asxaan uma samayn.
Isaga sidaa ku qaarajiso. Waxba le lama dacweeyaan, aanu iska bax baan odhan lahaa. Midda kale ilmahan yacnihii nabsiga laga galay iyada oo la amba bixiyey oo maxaan ku dhahay la masaafuriyey, waxaa kasii daran iyada oo qof dhaawac oo midi la geliyey guriga sidee loogu daweyn karaa?
Waa iskaga haysatay tiri guriga gudaha, iskuulka xataa looma sheegin oo takhtar lama geyin.
De ma waa khalad weyn weeyaan, waa khalad weyn. Iyadoo dhaawacii qabtaa haddana waxa la saaray maxaan ku idhaahdaa diyaaradda loo yidhi kaale hooyadaa soo eeg inantaar kolle waa la soo celinaya anu sidaan u arkayo gabadhaasina kolle jeel bay gelaysaa. Dowladda caddaankiina waddaa u furantay, Soomaalidu ha la is ilaaliyo wallah wixii beri hore ma celiyey. Midda kale kolle waa inagu yar dheeraadee gabadha oo walaasheedu waxay sheegaysay laba ay gabadha ay dhashay oo tidhi ay dhashay iyadoo inan wiil iyo gabadha. Waxa la yidhi qoladii Arsenaasha, Arsenaal may sheeginse, laakiin waxay tidhi qolo ciddii waddanka joogtay ayay gacanta ka saartay.
Haa, reerkay galeen haa.
Ma maqlayseen ereyga?
Muqdisho aan joogaa wax ma sheeg sheegi kariya tiri.
Waka gabadhii waxaa la yidhi xaggaa iyo Itoobiya kasoo wareegtay, safaaradda waxay tagtay Addis Ababa, halkaasay ka dacwiday. Gabadhii yareed baa u dacwiday walaalkeeda oo tiri walaalkayna xaggaa iyo xaggaasuu joogaa, isagana waa la musaafuriyey. Wiilkii iyo gabadhii horta gabadhan cidba ka nixi mayso, kuwii iyadoo ay dhashay musaafurisaba.
Mid baa la soo celiyaa leeyahay.
Wiilkii gabadhi inankii wiilkiina waa la soo ceshay.
Marka adaa ku watay walaashii horta Soomaali haddaan nahay anagu been baa isu sheegnaa. Hadda waxaa tiri mataqaana adiga aniga qofa ku aamin qof yaa la raacin qurba hadday imaato wadankii la joogo iska dhaaf habaryare jaarka hadday baxayaan xataa lagu daraa caruurta waxaa leeyahay beri un ama wax idiin taraa horta taas diidaysaa male.
Wallaahi Buskudow buskudow wallaahi inaan been kuu sheegayna dadka hunguri baa haya mooyaane.
Runta in laisu sheegaa
Anigu waktigan imiga la jooga ilma aan dhalay tii ila dhalatay waa waxaa samaynaysa cidna kuma aaminayo. Gaaja hay qabato waan haysanayaa ilmahayga.
Soomaali saas maahan marka xagga la joogo oo hadda meelaha joogtaayo waa muufadaada maraq kugu jiro gurigaaga joogta moobeelkaaga haysata.
Ma waa qalad, waa qalad weyn. Maya, moofo waxba tari mayse, moofo waad iska hel hadduu Ilaahay kuu qoree. Ilmaha waa hadduuba ka badbaado aabbaha weyn, anuu wuxuuna ka badbaadin baan aaminsanahay caruurta gabadhu ay dhashay habroodeega la'a ibnu habareedka ay yihiin.
Iska dhaaf adiga in oo caruurta habaryar loo diido inay raacdo iyo jaarka inay raacdee nin aan la aqoon dad aan la aqoon mukhalasiina lagu daraa waa la tahriibiya lacagaa la dhiiba. Hadda habaryaray runta in laisu sheegaa fiican, habaryaray kulaa walaashii runta in laisu sheegaa fiican ma fahanti?
Maya, kolle waa khalad. Anu wallaahi kolley nagu dheeraan maayo, sheeko yar in yar baan iiga soo koobaya. Gabadh yaroo waxaan Ingiriiska ku arkay hadda ka hor intay nin khad looga iibiyey oo nin weyn oo reerkiisina Ingiriiska la joogaan uu gabadh yaraa guri intuu u kareeyey uu markii dambe gabadha yaree damcay, laakiin fariid bay ahayd oo markiiba Soomaalida u sheegto waa laga kaxeeyey.
Sax.
Marka caruurtiina ha haystaan dadku, caruurtooda ha haystaan, walaa aabbaa loo soo dhiibaa, walaa wehel cid baa loo soo dhiibaa, walaa deris baa loo soo dhiibaa. Gabadhaa yarna kolle waa la soo celi insha Allah, khayr baa inii rajeynayaa. Suwidhanna ha la is ilaaliyo.
Ay walaashii ay Sabrina soo dhawow, Sabrina soo dhawow.
Dhawahay buu.
Ay Sabrina, arrinta waxaa kale Sweden waa joogta adiga.
Walaahi bilaahi dhib weynaa ku dhacay gabadha, ma fahantay?
Si fiican.
Waxaa dhihi lahaa ani hadee inay soo noqotaa isku dayda ee naagtaa maxkamad saarto, ma fahantay?
Si fiican aysan ka harin.
Haa, aysan ka harin, laakiin hadda bibiis iyo waxaas dhan ma heesay, laakiin see ku sameynaysaa adag, ma fahantay, inay xabsi geliso.
Midiiska oo midida haysaa maxaa?
Babiiska mindida dee qofka ku dhuftay waxa dhan may haysaa marka.
Dee reerka kulley wax loola cararayo way dhimatay ee u dhaheen mididan way dhimatay dheheen, moogtahay, oo waana la tarxiilay. Waxay dhihi kartay inay dhahdo mididan ay ugu dhufteen sababta lii eryahayn inaan dacwood wax sheegay diiday maxaa weeye oo ninka kufsigii iyo wixii way sheegi kartaa mafta isfurfuraakiisa.
Amay hadda haddee soo noqoto xataa sidee lagu ogaan karaa inay iida tahay?
Iyada inay tahay waxaa lagu ogaana bashuur nambarkii iyo waxay haysataa adreeskii iskuulkii meel walba.
Bashuu nambarka ma aqaaniya dhehaysa maalin horaa laga
Way taqaan hadda, way taqaan, way sheegtay hadda, waa caadi u wada sheegtay, way magaceeda inta ku joogtay, bashuur nambarkii, adreeskii deganeed, iskuulkii deganeed, kulley dad yaqaanay soo caawiyey, ma fahanti?
Hada hadda koley systemka waa laga saaray inay dhimato camalaa looga baxsho maahano.
Ha, laakiin safaaradda haday tagto wax waa loo qaban karaa. Bashuur nambarka hadday la tagto oo way dhimataa la yiri la ii gelin laho, waa loo qaban karaa,
Ha. Waa la arkaa haa inay haa waa la arkaa inay
waa la keenaa, laakiin reerkaa la baabi'inaa marka, ma fahanti?
Hadda waa laakiin hadda
Way fududahay buskuna sida loo helaa way fududahay, kamuunkii ay deganeedun baa lala xidhiidhaya.
Laakiin kiisku Sabriinay
Ha.
Ha, laakiin de inuu kiiskaasi dabagal dheer buu qaadanaya, waqti buu qaadanaya, kolley hore uma baxayso.
Haa.
Waa in la jeegareeyo, DNA gii la eego, wax walba la tixraaco, after that bay go'aanka la gaari karaa mugta.
Sax.
Sabriinay.
Ku xidhmaysaa ilmahan hadday tiraahda anigaa dhalay oo DNA layskugu qaadonay DNA gis yeelan waayana waa khatar.
Ha, anaa dhala hadday ku keento ka war oo ha ayadii ay DNA la soo qaado sharciga
Waa ka xunnahay. Maxaa la kamuunka ay degnaayeen intee aheedaa la sundusbaa la ku maqlaayay.
Ha, meesha war iskuulkeeba sheegaysa magaciisa.
Ha, okay, marka waxay u baahan tahay gabadhan inay safaaradda tagto ee
Wiil waxaaba yimid allahi, wiil iskuulka la dhiga jiray ama soo hadlayba.
Maya, intii Sweden joogta ee caawin karta gabadha ha la caawiyo, sharciga ha lala dadaalo. Gabadhi waxa weeye waxay u baahan tahay caawimaad degdeg ah, ma garato? Waa in toos loo caawiyo.
Ama inta qolka saaran intana dhegaysanaysa.
Waa kaa qaad, hadda waxayba joogtaaba Kenya, safaaradda oo Sweden haba lala.
Oo waxaan ku weydiiyey gabadha habaryarta u ahay, ninkayga hadduu kufsado ma igu xirmaa ninkaas aniga?
Ma ku soo maxaa
Adaa ah mas'uulka ee cunuga, sidoo u kufsanaa qof kaleeto adaa
Maya.
Ninka Ninkayga hadduu fiiri, ninkayga gabadhan habaryarta u ahay hadduu u hawooday, diintuu igu qabaya aniga?
mas'uulka.
Diiniyan wuu ku qabi karaa, laakiin oo asa dembiga
Iguma qabi karo because habaryartay ninkeeda aniga iguma xirmi karayo.
Diiniyan ma jirto.
May aba fiiri Maya walaashay, magaceeda muxuu ahay?
Eedaday ninkeedana iguma xirmi karayo.
Bilanay.
Haa.
Bilan diiniyan ninka dembiga waxay la mid tahay adoo ninku qabo qof dilay oo kale, ma dembigiisa dhiiggiisa asaa galay.
Habaryartu ma furmaysa haddaa ninkeeda guursade?
Laakiin habaryarta maya.
Muxrim weeye ma
Furmaysaa.
Waxaan
Muxrimu ma aha, muxrimu ma aha, wuu gayaa walaalo, diinta islaamka wuu gayaa.
May hadda ninka ma qabaan buskudow.
Nay nay, aniga eedaday fiiri, eedaday ninkeeda lama guursan kari, habaryartay ninkeedana lama guursan. Fiiriya si fiican diinta u fiiriya.
Gabadhan gabadhan ninka qabo fiiri Habaryarta ninka qabo.
Dee muxrim, dee muxrimku ma aha labada nin midna waad guursan kartaa, why not?
Mase habaryartay qabaan guursan kara? Ma guursan
Haa.
Wili ma qabaa
karayo.
Yes.
wili ma qabaa
Muxrim
Haa,
buskudow.
Ha.
muxrimkaaga maaha.
Muxrimkuu soo galaya, may cawo, muxrimkuu soo galayaa lianna gabadhan waa hooyadii labaad.
Okay.
Haddii ay hooyadii dhimato iyada naaska siinaysaa ma siin karto.
Waa hooy ma guursan karo habaryarta isagoo qaba gabadha ma guursan karayo macaa.
Ha, Ma guursan karto.
Ta toddobun baa laynoogu sheegay muxrimka.
Maya maya, nay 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 nay.
Horta kama furanto, taasaan kuu hubaa un, waayo dembiyuu galay qof hadduu qof dilay
Ya.
Okay, bilana ku bilan kuwiina ku soco, horta ha dhamaystirta hadalkayga suga.
Anuu hadda kahor waxaan arkay gabar eedadeed lala guursaday. Culummadu waa la isku qabsaday, eedadaa banaanka ku dhacday. Labadooda waxaa li eedadaa furmaysa bokoysta, eedadaa gabadhu ka daba timi. Waana eedda aabbaha la dhalatay.
Meheraa dhacay miya? Si fiican.
Marka habaryarta hooyada la dhalatana waa la kaalika.
Culummada ha loo noqdo.
Habaa guur ma ahan, hadda wuu kufsaday gabadha lagu hooyaa.
Way gabadhayda ani Ninkayga gabadhayda hadduu kufsado saan gabadhaydin u cayrinaya, ninkiina u reebanaya, damiirtaas intuu naga aaday.
Ilaa hadduu qabaaba isla degan yihiin aa la dhahoyaaba.
Waa ka waran Waa kaa.
May dad damba dad yaan lagu soo aaminin, habaryar iyo eedde iyo qab dhuqdhuq waa dhammaatay.
Sheekada naga dabageeye bal, raalli ahaada. Axmed
Sheekada naga dabageey, yaa la kufsaday, yaa la kufsaday niyo.
Waa ku salaamay.
Anaa anaa hal mar idinku hormaraya guud ahaan waxaa waaye hal mar guud kala bilis gabadhaan
Sheekada horta naga dabageeye.
Ayo waa galaynaa, waa dhegaysana xal qol Daahir Calasow markii warka la fuulaye.
meesha saaran. Hal mar waa u kormaraale bis. Gabadhaan meesha saaran ayadoo yar, hadda waa 24 jir, ayadoo yar oo 5 jir ah waxaa keenay habaryarteeda keentay Sweden. 10 sano markay gaartay oo 5 sano wadanka ay joogtay ayaa habaryarta ninkeeda kufsaday, say sheegtay, wuu taataabtay. Habaryartii ku dacweysay, way u sheegtay ninkaa habaryar ay wuu itaataabtaa. Habaryartii ninkii ku qaylisay carruurta dhexdood, caruurtii mid ka mid ah xanaaqo, aabahii buuqa meesha ka dhashay, aabahii maa saas leedahay, wixii midiyuu geliyey. Gabadhii isbitaal lama geenin lalahay, waxaa lagu daaweeyey guriga. Kadib waxaa loo waday Soomaaliya, waa la tarxiilay, Sweden baasaboorka laga jeexjeexay, Swedenna waxaa la yiri way dhimatay.
Marka hadday soo noolaatay oo hadday timid oo qaangaartay oo 24 jir tahay oo dacwaddii wax wadaa, ma fahanti? Waa
Laakiin Bashuur nambarkeeda ma xasuusataa?
Haa, Bashuur nambarkay xasuustaa, adreeskay xasuustaa.
Dee safaaradun ha tagto.
Waa loo keenay, maxaa way xasuusataay.
Safaaradun bay tegaysaa de, uma baahna cid kaleba.
Bashuu nambarkay haysaa, Bashuu nambarkay haysaa, adreeskay haysaa, guriga iskuulka
Iskoolkii bay haysaa.
Wixii qof oo waxaaba la hadlaya xalay hadlayo oo iskool isla dhigan jireen, ma fahanti?
Waxay ku tiri midida dhibaatadu ii gaarsiiyey waa la suuxa, waana igu taallaa calaamadii saan u jooga dhacayaabay tiri.
Haa,
Wallaahi dhegeysta dhegeysta. Muskidow, arrintan faldambiyeed weyn oo khatar ku ah habaryartay noqon kartaa yaa.
Waaba tahaybe.
Way tahay, way tahay.
Habaryarta Haa, habaryartan hadday aqli leedahay, gabadhan intay la fadhiisatay iska bariso ay lana raadin kartaa sharcigeedii isay kusoo laaba laheyd. Arrintan intay iska barisay xallin kartaa, haddii kale waa halis.
Ma xalin karto, ma xalin karto, ma xalin karto, ma xalin karto.
Halis
Way dhimatay, qaraxay ku dhimatay.
Haa, oo lama soo noolaysiin karo qofkii.
Way dhimatay.
Oo haddaan fahmay, haddaan fahmay. Hal mid ay ku xalin kartaa aboowe. Midaan kuu sheegaa, ilaan gabadhan moogtahay sawirkii ma aysa keenin oo markay dhimashada ay farkalaarin sameynaysa, macnaha dhimashada markaad gudbinaysa waraaqdeedii ma aysan dhihin moogtahay, sawirro ma aysan keenin, meeshay ku dhimata ma aysan keenin moogtahay. Dad un baan ka maqlay dhihi kartaa. Anaa gabadhi way naga lunto, waa weysaneen. Ilaan gabadhi waxay aaday tuulo kale u baxsato oo nin bay la baxsatay oo meel qaryad kale jirtay oo tuulaha Soomaaliya ka baxsan, Xamar ee ka baxsan magaalada. Laakiin waxaan soo ogaanay gabadhi inay nooshahay. Wallahi waa arrin way xallin karaan reerka haddii loo aqliyo.
Aniga Adi xalis waxa kaadeysa. Ani waxaa aaminsanahay inay dacwooto, safaaradda tagto, habaryarta iyo ninka iyo wax dhanba la gabagabeeyey.
Waxayba taagantay yaa waxay ka qaadi kareen ma maqlayn miya markii Daar Calaso la hadlaysay?
Maya maya laysuge maya maya maya, horta ani xalkaan ku orday, laakiin aan isla fahmay.
Abaay wax abaay Abaay, wax xal la dhahay ma jirto.
Buskud.
Ha fiiri walaashay.
Xalba ma jiraan. Waxay ku tiri wixii qofka dacweyn kara hay soo dacweeye, waxay ka qaadi kareen.
Ifaas
Habaryartu xal ma ogola miya? Macnaha mana
Maya, ma ogola xal.
Ma ifaasi xataa haddii xal ogoshahay, waxaa la rabaa gabadhan iyadoo yaray waday mustaqbalkeeda ay baabi'isay, meeshaasay ka tuurtay ayadoo midboor yar eed, weliba waxay ahayd citizen Swedish ahayd. Marka gabadha ay ay
Imise jir baa lagu masaafuriyey inanta?
Haddaba dhegeysta.
baabi'isay ninkii kufsatay.
Haa, waa
10 jir, 10 jir.
Aan qaybinay hana la siiyo bal.
Fiiri Hay waa idin siinaynaa ninkii.
Abaa waa ka baxeynaa ani Axmed ani Buskud wax yar.
Haa hay ninkii kufsaday, ninkii ha kufsaday dartii u musaafirisay, way dhimatay tiri, mustaqbalkay baabis, baasaboorkay maano haddeerta mi maano.
Haa, ku socdo.
Wax hoos loo dhammaynaa ma jirto. Habaryarta iyo ninka iyo ha dacweysay, ha imaatay booliska, maxkamad hala tagto.
Dee waa sax.
Maya Axmed Buskud horta waa kula qabaa.
Anisaasa qabaa.
Fiiriya, ani arrinta xalka isaga orday.
Waxaan qarisku waa waxna dilay qaris, hala qari, hala qari ana dishay.
Horta wayna dishay, waa runta. Ani xalka waxaan ugu orday mataqaanaa, laano habaryarta inay halis weyn ku jirtaan ogahay, oo gabadhaan hadday habaryarteeda rasmiya tahay, mar walba moogta faamilkaaga dhibaato uma rabtid, khaladna meesha ku dhaco
Oo ayada shalay markay tarxiilaysay oo ninkaa kufsada dhaysay midida la gelinayay ma ahayn miyaa famil?
Family kuma aha.
Arrin adag waa, laakiin si hadda loo
Family kuma aha.
Famil ma ahayn shalay.
fiiriyo. Haa.
Qofkii anoo yar i dulmiy famil ima aha.
Faamilku ma aha wallahi waa dhibaato.
Kuma aha, waxba kuma aha.
Fiir oo way ogeedba miyaa inuu ninka gabadha kufsaday oo dhibaato.
Way u sheegtay be, ayadaa u sheegtay, ayadaa u sheegtay oo tiri ninkaan
Walaalo, imise jir baa lagu masaafuriyey Buskudow?
Markaas waa dacwo, markaas dacwo waay, lama qarin karo arrinta hadday saas u dhacdo.
2010-kii baa gabadha la mustaafuriyey waqtigaa.
Imise jir bay ahayd markaa la masaafurinayay?
10ay jirtay.
Okay, may haysatee markaa maxaa la yidhaahdaa, ma staad burgar bay ahayd markaa, ma
10 jir bay.
Haa, citizen.
macnaha
Hal hal u kala qaataya mudan.
Haa, midboor yareed.
So citizen may ahayn?
Yes.
Haddaba hadday inantu dad leedahay caawiya ama ehel ka soo caawiya halka ay joogto, safaaradda Swedishka ha tagto. Halkay degantahay inantu?
Haa, hadda Kenya tagtay, safaaradda Sweden oo Nairobi ah balan loogu qabaro hadda waa meesha dacwada
Muqdisho? Bes waa lasoo gelinaya. Marka lasoo geliyana afarteedii lambar hadday haysato, waxba mabata airport marka soo degto bilayska ha u sheegto.
Ha baabi'iso. Ha baabi'iso reerkoo dhan, ha gabagabeeyo wallahi.
Walaa habaryar walaa eedo. Ilmahaygii oo la faraxumeeyo, ninkaygii faraxumeeyey oo inankaygii midi geliyey ayaan ana masaafur ugu daraya. Insaannimada iyo biniaadanimadu ay ka baxsantay gebigooda hawada ha ku cunto.
Oo way dhimatay in aad leedahay ka hor.
Hawada ha ku cunto.
Ha cunta, baasaboorada lagala laabto ma tarxiilaa.
Ah, Waxa weeyaan walaalo, xuquuq xumadu waa waxa sidaa inoo galay.
Fiiri, anigu waxaan u malaynaya Away ukaadi, anigu waxaan u malaynaya Buskidow inay macnaha gabadhan inta magaaladii iska aaday iswaayeen Muqdisho iyo Xamar meelahaas ay ku dhex weysay, laakiin ay u macnaha u ribood garaysay, macnaha ay sheegtay gabadhii inay dhimatay si, laakiin arrintan ayadoo ogeyn ay saas darteed u dhoofisayba miyaaba markaas kadib ay leedahay way dhimatay gabadhii.
Haa, ayadaa dhoofisay. Markii waxa ay dhadhaceen canugiyaa weli muddo geliyey, markuu ninka kufsaday mindidii geliyey ku daaweeyey, dhakhtar ma geynin, diyaaraday saareen, hooyadaa xanuunsanaa lagu waday.
Ah.
Markii la geeyey baasaboorka lagu seexay. Dowladda aawi gabadhi markay dhahdeen way dhimatay tiri. Ninkiina way haysataa, ma fahamti?
Niyo waxaas family ma aha, dadka qaar wallahi family ma aha, waa xayawaano.
Dadka kale ha siino. Bal soo dhawo maama Aamina, soo dhawo.
Subxaana.
Waa dhawahay, horta waa idin wada salaamay.
Waxa waaye waalidiinta qaarkood ma oga markay ilmaha ay wadamadan keenaan inay xuquuq leeyihiin. Cunuga DNA giisa waa la hayaa. Marka ugu horeeya oo qofka yimaado caafimaadka uu marayaba DNA da ay ku jirtaa. Marka waxa waaye haddii lacala la qaabilay gabadhaaseetood ay baasaboor weyn waagaaseeto oo lasoo musaafurinay ay haysatay, horta waxa waaye qaanuun weynaa qabanaya reerkaas. Mar gabadhana waa lasoo gelinaa. Hadday haysatay macnaha baasaboorkii yaraay oo dhacayay, hadday haysatayna waxaa waajib ku ah in ay asxaabtii ay iskoolka la dhiganaysay, iskoolkii ay dhiganaysay inay taqaano, ay muxuu ahaayetood ay saaxiibadii loola raadiyo, qaar ka mid ee loola soo xiriiriyo oo
Waaba la hayaaba dadkii ay la xidhiidhay ee isku galaaska classmatekeedii waa la hayaa, wayna soo hadleen.
oo usoo bush gareeyo oo Isla markaaseetoodna
Baasboor weyn way leedahay.
Xala markii warka sheegaysa Habarteed ma dhagaysanaynina miyaa ininku?
safaaradana ay la xiriiriso. Maya, habaryar dhan iska dhaaf. Iyada waxaa looga baahaya asxaabteedii iskoolka.
Asxaabtii gabadh wax badanay maqan tahay hadda maanta afar iyo toban sanay maqan tahay, Ma fahantay?
Haa, habaryarta faa'iido uma samaynayso. Habaryar faa'iido uma samaynayso hadda.
Bidanay Muud galba maamada
Hadda waxa waaye maantadan la joogo iyada waxaa wax u qaban karo asxaabtii iskoolka ay la dhiganayso, because annaga waxaan aragnay waddankanitod aan joogno ilmo la geeyey Soomaaliya oo maxaan ku leeyahay baasaboorradooda hooyadooda ka soo qaadatay, soo celisay. Asxaabtii iskuulka ay waxay Facebooka kala xiriireen, asxaabtii iyo macallimiintii aa u doodeen, kuwii ilmaha loo sheegay. Habartii waxaa lagu qasbay iyadoona ogeen oo meermeerinayso oo dhehayso waxbarashaan ilmahayga aan dibadda u geeyay, waxaa lagu qasbay inay daqiiqad ku soo celiso.
Maama Aamina, adaa ku watee mar walba horta moogta haddaa sheegtay adariiskaa deganaan jirtay iyo saddexdaadii magac xitaa waa lagu soo heli karaa, soo
Laakiin waqtigay waxba kuu qabanaynaa jirta, markaa keligaa hadlaysay waxba laguma qabanayo.
Gabadhu waxay ku tiri macalimadii iskoolka ila dhigi jirtay baan soo waco la soo hadlay.
Waa kaas.
Safaaradda markaad tagtid baan ku caawinahayaabay tiri.
Waa kaas.
Waa dhamataa u toosta marka, maasha Allah, waa u toosta.
Gabadhana Gabadhana waajib waxaa ku ah intayna dilin koley koleytaba nolol looma reebin. Hadda inta dhiman intaan loo dhamaystirin inay ka tagto oy dhaqsi ka dhuumato, ay safaaradda tagto. Safaaradda hadday tagtana ay tiraahdo ammaankayga ii suga, meel ii geeya, hoteelaa la dejinaa, wax walbaa la siinaa, because wadankan wadamadan aan joogno waxa waaye ilmaha waa lagu dhaartaa. Waxa waaye shayga koowaad ay ka yihiin, sida eygoo kale ay ka yihiin. Eyga waa laba ilmo.
Hadda gabadha hadda gabadha weli Ilmo miya? Age-ka ilmanimada may ku jirtaa?
Maya, waqtigaas la waday ilmay ahayd.
Joogtaa hadda, ma fahanteen?
Maya, hadda da'deeda meeqa waaye?
Waqtigaas hata ilmay ahayd oo lasoo waday.
24 sano.
24 sano ha ahaato. Annaga waxaan haynaa dad oo ilmaha oo inta laga qaaday Africa la geeyo oo la guday oo bar loo soo celiye lahayn oo waalidkooda lagu daba jiro.
Ilmo Soomaali ma inta Yurub laga qaada lasoo gudaa?
Ha, oona Yurub waxaa la yiri ma lagu soo celin karo.
Haa, waa la soo gudaya.
Soomaaliya ha joogaan gabdho.
Alla walaalay, Soomaalidu ila waa masiibaba ayagoo Ilaahay maanta miya ilmahoodii soo
Waa ummad maaha, ummad maaha, waa gudaafad.
Ha.
Ha, okay, okay, aan kala helno walaal, aan kala helno codkeennii isma maqlayno.
gudaayaan intay dib u celiyaan dadka kala shido.
Xarigii ay diidayaan ilmihii Ilmihii xagga geeyeen.
Ifaasay walaal, muudka gal. Ifaasay, muudka gal. Maamada ha dhammaystirato, maamada ha dhammaystirato hadalka aan kala helno, waa lasma maqlay moogta.
Waa la haystaa. Ha. Marka ummadda waxa waaye horta ummadda aan ka dhalanay kheyr Allahna wada siiye. Waxa waaye wax xun baa maskaxda qaarkood ugu qufulan yahay. Hooyo ilmaheeda u naxayso oo muxuu ahaay damiir bini'aadanimo ku jiro, amba waalidoo dhan aan dhahno, macnaha ilmahayga dhaqanaan usoo bedelaa, diinaan aan soo baraa, kaligoodaa meel kusoo dhaafaa, dhibaato weynaa ka taagan. Qaaraa ilmaha ka dhinteen.
Aad iyo aad.
Sababtay ugu dhimanaya waxa waye cunuga dadoona ka sayn markaa u geysid oo kasoo tagtid, wax walbuu la kulmaa, isma keenayan, dabeecaddiyaa iskeenayn, ee muxuu ahayto noloshiyaa iskeenayn. Cunuga waxa waaye Ilaahay ku siiyey, waa kinsi Ilaahay ku siiyey oo aad mar dambe aada helayn. Ma ula guuri kartaa? Ma la joogi kartaa? Haa, maya ma tahay dad ha ugu soo teginaan dhihi lahaa, tii waalid ah amba kii waalid ahbo. Maxaa soo haray wadamadan aan joogno? Ilaahay u tuug. Waxa waaye care Alla waaye, Ilaaha na keena. Isku dhaqan ma nihi, isku diin ma nihi, laakiin dadka waaweynaaba dhumaan. U fiirsada hadda, waxaa fiirsanaysiin Qofkii hadda soo galay oo tagay meelaha oo maaragtay oo luqadda lagu barto, subax walba waxaa loo haystaa buug iyo qalin. Ilmihiina sidoo kale daycare-ada waa loo haystaa. Maxaa maanta suubisay? Shalay maxaa suubisay? Muxuu ahaay fritiidkaaga muxuu ahaa? Fasaxyada muxuu ahaa? Qaar waalidiinta waxaa jiraan oo been sheegaya oo dhahay anaka saaxiibadeena aan la soo caweyne. Fiir, nin ma ahan, naag ma ahan, goormay ula soo caweeyeen saaxiibo? Goormay tageen? Waa beentooda. Tuuraan jiray alle, waxaan jiray muxuu ahay, socsocdaan jiray, intaan ka dhacay, intaan ka dhacay, been ay buugga ku buuxsanayeen. Fiir, maxaa loola yaabaa marka ilmihii yaryaraa? Aniga waxaanba taaganahay ilmaha yaryar intaan la fiirin, dadkii waaweynayaaba beenta sheegayaan oo maxaan ku leeyahay gaalada iska gadaayaan. Marka
Walaale, carruurtu beenba ma sheegto.
Maya, cunuga waxaa laga yaabaa inuu oo ku diido oo gaalkii kaa jeclaado oo dhaho ma baxayo, waa sii cayaara. Fiir, oo ooyo, ilmo ooynayaan jiraan markii waalidkood soo wadaayaan. Ilmo waxaa jiraan oo wixii guriga ka dhacay dhan sheegaya oo waalidiinta ay dhahayaan waxaas waa been, been waaye, ma dhicin, gurigeyna kama dhicin. Hooyadii iyo aabihii yaa dagaalamaya, way sheegaya, way farka cayaaraan, way sheegayaan. Cunuga yariiska hortiisa markaa aabihiis kula qaylis amba hooyadii lagula qayliyo, aabaha kula qayliyo, waa la wuu sheegaa cunuga. Cunug war sheeg haddaad tidhaahdo xataa warqad cad waaye, wuu sheegaa. Waa la wareysanaa meesha, waa la qoraa cunugaaga saanuu yiri markii lagu dhahona beentiisa waaye aada la soo taagan tahay, laakiin wax waa buugga way ku jirtaa.
Wax yar
Marka waa aan dhamaysta, sug wax yar.
Wax yar ma hadli karaa markaa dhamaysato? Haye.
Marka waalidiintaanetood oo maaragtay ilmaha muxuu ahaaytood walaal kusoo wad, ehel ahaan kusoo wad, kolley iyo kolleytaba anaa dhalay haddaa kusoo waday oo keentay, xuquuq uu leeyahay. Soo cunugaaga xuquuq u leeyahay oo u leeyahay. Kasoo tag gabadhan waxaa wax u qabanayo waxa waaye insha Allahu tacaala ummaddaas ay la xiriirta aa wax u qabanayso, ammaankeedana ha ku dadaasho. Intaasaan leeyahay because waxa waaye annaga muxuu ahayd sheeqeyna iyo shariifkeynabo iyo shaydaankeenabo lama kala yaqaano. Intaas.
Horta wadamadan Scandinavianka, saddexdan wadan ee jaarka ah, way isku xidhan yihiin. Marka inantu haddee iyadoo yar baa la keenay oon la masaafuriyey, haddana iyadoo yar. Laakiin hadday ahaan lahayd inan macnaha hooyadeed masaafurisay ama maxaa la yidhaahdaa aabaheed masaafuriyey, waa la heli lahaa markiiba. Mushkiladdu waxa weeye family kale ku xidhnay. Hadda beri dhaweytolo gadhow intii degan Scandinavianka way garanayaan, hablihii maalintii dhaweyd Hargeysa laga soo celiyey waxaa laga kaxeeyey Denmark, Sverige iyo Norge. Saddex waalidiintoodii baa caadi u diratay, saddexda faamilina isma yaqaanaan. Caruurtaasi waxay la soo xidhiidhay qolada carruurta, mid gabadh ka mida baa la soo xidhiidhay. Waxay tihi meelkaasaan ku jirnaa, saddex wadanna waanu ka kala nimi, cadaadis fara badan baa nalagu hayaa, waa nala dilaa, waa nala jirdilaa, cuntana lama siiyo, waa nala caayaa, silsilad baa nalagu xidhay. Meel bay ku xidheen caruuraha lagu hayo, ma garanaysaa, lacag laga qaato oo hablaha lagu hayo. Waxaa lala soo hadlay uun qolyo gaar ah oo dhar cadoo waddanka u jooga, soo hubiya uun baa layidhi. Dumar bay u sii direen, waa la soo hubiyey. Waxaa la yidhi waa run, waa lix gabdhood oo ugu yar yahay markaa inanta 5 jirka ah ay ugu yar tahay, 16 jirkaana ugu weyn. Bas waxay yidhaahdeen hablaha ka soo saara waddanka. Lacag baa la siiyey hablihii. Waxaa la yidhi inantii ugu roonayd magaalada tag, soo ma tagtid malcaamida marka lagu diro dibadoo laguma baranin, haa bax. Dibadda u baxday. Meeshii loogu tilmaamay lacagtii iyo gabadhii aan la kulmaysay, ninkay la kulmaysay, tigidhadoodii, waktigii, ballantii, wax walba loo soo sameeyey. Habeennimadkii markii la seexday daaqad ka baxeen oo dee muddaa lagu hayay meesha lagu hayay. Airportkay tageen, meel baa lagu sugayay dibadda, waa la qaaday, airportkaa la geeyey Nairobi, waa laga soo dejiyey halkan. Waalidiintii halkan joogtaa loo yeedhay, waa wada xidhan yihiin, sideed sideed sane ku xidhan yihiin, xabsi waa la wada dhigay. Horta ilmo markaa wax kala garanaya, markaa iminka inantaasi hadday tibiskaas hesho oo ay tagto safaaradda, waxay u sheegaysaa un inay ama ardaydan ay la hadlayso ay garanayso inay ula hadlaan qolyaha carruurta, dadna kuwaasaaba soo dhoofinaya, uma baahna safaaradba. Qolada carruurta ay la hadlaysa, halkaasaa laigeeyey, halkaasaa laigu masaafuriyey, bashow nambarkaygii iyo dhalashadaydii waa kuwa, caruurtaasaa ay garanaysa, waxaan doonayaa in la caawiyo. Habeen madow baa lasoo qaadaya. Cid dhibaato u geysanaysaan waayo Sweden bay inantu ka tagtay, soo ma?
Ha, laakiin Safaaradda waxay ka caawinay go homeka because basaboor.
Maya, Go homeka iyagaa la hadlaya, waxaan oo dhan dhamaynaya, kuwan carruurta qaataa dhamaynaya.
Laakiin Muqdisho hadday ilmaha joogaan amba meel kale joogaan, wax caawinaya male.
Muqdishaaba ugu sahlan. No, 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 Muqdishaa ugu sahlan.
Safaarad kuma taalo.
Way ku taallaa safaarad, saddexda safaaradoodba wakiil baa u jooga, ha odhanin.
Qolada Wax ma arki ma arki karaan, ma arki karaan, mana la xiriiri karaan.
Saddexda safaaradoodba way arki way arki karaanoo meel baa jirta la tago walaalo oo ay joogaan. Inankan Soomaaliga hadda u ah maaragtay safiirka waddankan la yidhaha Holland, wiil Soomaaliyeed baa safiiru ah oo Xalana dhex degan. Meel bay leeyihiin qusuliyada oo magaalada dhexdeeda ku taalla, way is yaqaanaan, telefoonay leeyihiin, way tegi kartaa, cagaheeday ku tegi kartaa. Anaa siinaya tibiska, ii sheeg. Meeshaasay tegaysaa, cagahay dhigaysaa, way u sheegaysaa, iska tag baa laleeyahay xaafadiina. Alaabta marka loo soo dhameeyo habeen madow baa lala baxaya, cidiba uma ogaanayso. Soo tan inamadan faraha badan le toddobada hadda la soo celiyey, halkee laga keenay? Xamar baa laga keenay, hooyooyinkooda soo masaafuriyey.
Xamaraa laga keena, laakiin safaaradda lala xiriiro, Kenya la geeyey.
Safaaraddu walaal waxay ku taallaa Muqdisho, wakiilkeeduna magaaladu ku dhex yaallaa. Waxaan waa siro wada qarsoon, way buuxaan safaaraduhu waddanka, xaalanay ka buuxaan, laakiin wakiiladoodoo dhan baa magaaladii jooga. Waxaan oo dhan waa lasoo xidhxidhay, laymankana way wada xidhxidhan yihiin hadda. Badownimadii hore ma jirto. Iminka toddobadan inan la soo celiyey weygii hore dee idaacadaho dhan ka baxayay, miyaad arkayn? Xamar baa laga soo qaaday nimadan iyagoo yarar baana la masaafuriyey. Xataa mid bay Nairobi ugu sheegeen, dhahdeen soo baxsa, halkan kaalay, halkanaa laynaga qaaday, halkaas laga soo wada qaaday. Marka walaa inantan waa la soo gelin karaa, way soo gelaysaa, si uga dhaqsaa badan bay usoo geli kartaa, dhib ma qabto. Mushkiladu waxa weeye reerkan unu nax, laakiin anu hablaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee dalkii jooga: walaal ha aaminin, aabba ha aaminin, adeer ha aaminin. Ilmahaagu hadduu gacantaada ka baxo, ka samir, samir iyo iimaan qaado. Dadkii walaala dadkii hore maaha, dhaqankii wuu bedelmay, diintii way bedelantay, bini aadan caadiyi ma jiro, afkaasaa muslim laga wada yahay.
Aad iyo aad.
Uurku ma jiro ha. Diintana Waashmaan baa laga Diintana waashmaan baa laga wada yahay.
Soo koob walaal hadalka. Caway caway, ha soo koob.
Waanan ka baxay. Salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Suuban, soo dhowo walaal. Suuban, haddaadna maqlayso soo dhowo. Suuban Suraat kuma jirtaa umalaynayaa. Okay, Riri baby, Riri baby, soo dhowo.
Waani salaamay. Topic waxaa waaye carruurta la celiyay, maa laga sheekeynaya?
Maya, maya, toba gobol lama haysatee. Okay, soo dhowo, I'm proud.
Calaykum horti ani wada salaam kulligiina.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani waxaa ka yaabanahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dadka aniga iska hadlayo hadalka
Codkaaga si fiican looma maqlo. I'm proud abti, si fiican looguma maqlo.
Okay, aniga hadlayo hadda ii jeediin back in 2004kii Soomaaliya lii geeyay. Anoo ku dhashtay waayo Hungary. Waa Soomaaliga aabe Hungarian yahay. Hooyana geysay. Waa 2 sano nagu soo haysay, qur-aanka soo baranay. Iidan way nala joogtay. Hooyo walbana waxay jeceshahay ilmaheeda inay diin usoo bartaan, ee afkan usoo bartaan. Please, fiiriya dhinaca fiican, ha fiirinina dhinaca xun. Tan kale, waalidkan oo habaryarta la dhahayo oo ilmaha lagu ammaanaystay oo ninkii farxumeen, horta waxaa lahay kaas irresponsible waaye and is disgusting and I'm feeling her sorry. Then waxaa leeyahay habaryarta she deserve it inay xabsi gasho. Ani horta ninku waaba dili lahaybo. Myself auntie ahay, gabar walaashay dhashay, Sweden ku dhashay, Safari Västerås ku dhashay. Last year kasoo wada September Ingiriiskana ku bilowday school. Waa only 7 years old. I don't see nothing wrong familka walaalaha inay iscaawiyaan oo ilmaha haddii cunug qofka hayn kari waayo intay gaalo ka qaadan lahayd in walaasheeda kale u wado oo u hayso. I don't see any problem. Laakiin markuu kugu xiriiro qof sick ah, that's a different case. Dadka dhan isku mid ma ahan. Yaa negative keliya laga hadlin, dhinaca wanaaggan please fiiriya. Taas waa mid. Tan kale aan ka hadlayo waxaa waaye gabadha la dulmiyey. Walaashay, waxaa dhihi lahaa hortore dhibkaada Ilaah kuu dhib dhaamo. I'm sorry, yeah. I'm feeling a bit tired. Waxaa dhihi lahaa miskiinta Ilaah u dhib dhaamo. Ah, maxaa kale rabi inaan dhaho? Ha baxdo hadday Xamar joogto, Xalane Walaalkay la dhashtay caddaane ah Xalano ku jiro caabiya dadka. Anaa direct xiriirinayo. Hadday joogto Kenya, same thing. Walaalahayaa joogaan, waa caawinayaan. Keliya ha sheegtay meeshay joogto, please. Dadka social media joogani, gabadhaneeti dadkii ay ka saan ku sameeyey, hadday ogaadaan meesha ay joogto, informationkeeda waa la qalqaloyaa. Gabdhaha Kenya, Ilaahay ka cabsada, informationkeeda dadka ha siinina haddaa og tihiin meeshay joogto. Otherwise next day she's gonna be gone, gone forever. Aan tan kale hadda fahmi lahaa ilaa hadda waxaa waaye Sweden is very very strict. Qofka hadduu xataa naag qabo, ilmahaas DNA-ga positive ahayn, saa lagu soo qaaday gabadhaan, saa lagu keenay? Laan ani ma fahmin. Waa wadan very strict than Ingiriiska. Hungary DNA ma u baahnid inaa martid, waa lagu soo qaadaa warqadaha aabahay hooyada haddaa geysatid. Anaa liiga soo qaaday, Okay, laakiin idinka waxaa wadiin is negative things.
Abti. 2005 kaa dhex gala abti. 2005-tii bay ahayd, 2005-tii Europeanka London ma jirin baan u malaynaya sidan oo kale. Way is caawin jiray, waa la isku kaxayn jiray. DNA ma jirin baan jeclahay, laakiin hadda way bilaabeen.
Ma jirin. Ma jirin, hadday bilaabeen, laakiin still hala fiiriyo dhinaca oo maxaa la dhahaa akhlaaqda ku jirto, hala fiiriyo wanaagga keliya la fiirinin. Anina hadlaayo hadlaayo hadlaayo, af Soomaaliga ku hadlaayo, dugsiga hoyga Xamara dhiga jiray back in 2004 till 6 o'clock, till 6 aa joogay meesha. Waa soo baxnay hadda, alxamdulilah. Reeraa leeyahay, ilmaa leeyahay, gabdhaha walaalay kulli waa xijaabanahay. Hooyaday she did well baa waynala joogtay iyada halaasa ku ficneed. Dad ma nooga soo tegin, dadna ma aaminin. Haddana tan kale
Hooyadaha kula joogtay. Laakiin qofkii dad looga soo tegay dadka isma fahmayaan ma.
Haa, hooyo waa ila joogta, alxamdulilah. Ani hadda kula hadlaya, back in 2019kii wiilkayga weyna waday Maxamed inaa xarig uga soo tagay ayeeyadiisa oo aabbaha dhashay. Waa ka soo tegi waaye tixsiga baranbarada markuu arko uma tegaayo. So waxaa ku qasbanaaday inaa hotel joogo oo ku yaalo Zobe. Hotelkiin mar walba naagta dhaho lacag extra kusina, please, tixsigaa le dildil adi joog. Kaas ani cunugay healthigiisa ka fikira, sokoroo qabaa, waa yaryahay, genetic sokor ahay, ayadiisa qaba, aabihiisa qaba, abtigiisa, awoowayaashiisa kulli. Marka please, dadka ilmaha Soomaali geynayo, they cannot, ma hay karaan. Ilaahay ka cabsada. Wadan fiican ay ku dhashteen, wadankiina idinkaas ka soo burburiseen, waa imaadeen, citizenship waa nila siiyey, waa nila ixtiraamay. Ilmaheeni nolosha ku kadeedina, kadeedaa wadiin, wallaahi alcadiim. Ilaahay ka cabsada. Waalidiinta oo ilmaha wadayan ka hadla, kama hadlaya waalidka ilmihiisa haysto. Meeshaan ugu baxani.
Haa, anigaa ku xiga abo, ma ku socdaa?
Faas ku soco walaal.
Haa abo, horta annaga Soomaali markaan nahay, habaryarta hooyo camal ay ahaan jirta. Ani kow markaa soo koro da ogtiin sheekada xitaa anoo fahmin waxaa la soo booday habararta gabadha sharcigeeda way u raadin kartaa intay gabadheeda la heshiiso. Waxaan u qaatay waxaa jiray moogta hooyooyin iyo ilmo dad Soomaali oo ilmo habar walaalahood dhaleen ama naagta iyo ninka isqabo, macnaha ilmaha adeerkood ilmuu dhalay oo kale, ninka ilmo dhalayo, ninkii naag buu qabay, ilmihii way soo wadaysaa. Ka damba markaas problem family ka dhacayo guriga dhexdiisa, qaar gaalada qaadato, qaarna Soomaalida ayagaaba la cararo dib u celiya. Markay fahmi waayaan isdhahaan ilmihiina ama laynka qaataa ila laba cunug oo walaasheed ka soo waday ama laba cunug oo ninka walaashiis ka soo waday oo kale waay mogtahay. Marka way celiyaan. Sidii baan u qaatay marka gabadha inay marka hore celiyeen ay baasaboorka jeexjeexeen. Marka waxaa is idhaahday malaha intay iscafiyaan family ahaan, maadaama gabadhii soo weynaatay ee xaqeeda u dagaalamayso, sharcigii hala raadiyaan hana iska maslaxaana islahaa mogta. Laakiin sheekadu hadduuba ku jiro ayadiioo ilmo ahayd mar hore maama habaryartii ninkeedii inuu xadgudub sameeyey, habaryartii weliba loo sheegay, sharciga ay cunugtii horgeen weyse laano ani gabar walaashay dhashay waa gabadhaydii oo kale, waa in xaqeeda u istaagaa. Marka hadday samey yaabu.
Adaa ku haysta walaale, aan kaa dhex galo.